الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الفصل السادس، fasalkii lixaad buu ku saabsan yahay. هل الإيمان والإسلام اسم لمعنى واحد أم لمعنيين؟ Iimaanku iyo islaamku ma isku mid baa? Laba lafdi, laba weedhood oo hal macno tooganaya miya, mise waa laba weedhood oo laba macnoo kala duwan tusahaya? Khilaafkaasuu hadda rabo wadaadku inuu u gudbo. Marka uun la khulaaseeyana, alimaam Maxamed Nasr Almarwazi fii kitaabi Tacdiimi Qadri الsalaa iyo alimaam Ibn Cabdilbar fii kitaabi Tamhiid waxay u tiriyeen jumhuur salafi saalix inay qabaan iimaanku iyo islaamku inay isku mid yihiin. Aliimaanu walislaamu waa ismaani limacnan waaxid oo waa mutaraadifayn bay leeyihiin. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fii kitaabkiisa Kitaab Aliimaan Alkabiir iyo kutubtiisoo dhanna wuxuu u tiriyaa cagsa dalika ayuu salafku u tiriyaa. Ibnu Cabdilbar iyo Maxamed Nasr Almarwasina wuu radiyaa, oo asagu wuxuu leeyahay salafku waxay qabaan mutaqadimiintoodu islaamka iyo iimaanku inay kala duwan yihiin haddii la kala sheego, oo haddii islaam iyo iimaan meel lagu wada sheego, iimaankuna waa acmaasha baatinka ah, ictiqaadaadka iyo acmaal quluubka baatinka iimaana, islaamkuna waa daahirku acmaalu jawaarix. Haddii midkood la sheego kii kale laga aamusana, labadii macnaba waa ku wada jiraan. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca, saasuu asagu yidhaahdaa. Ra'yiga uu u tiriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ilaa jumhuuri salaf ayaad mooddaa inuu gar leeyahay oo uu saxan yahay. Alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi kitaabkiisa Macaalim Sunan fii sharxi Sunna Abi Daawuud, asagu Ibn Maxamed Nasr Almarwazi inuu salafka sidaa u tiiriyey ayuu sheegay. Imaam kalea ka dambeeyo isaguna radiyey buu. Laba imaam baa isku radisay oo isku qarni ahaa, mid walba meel buu maray, asaguna wuxuu rajaxday inay kala duwan yihiin islaamka iyo iimaanku. Alimaam Alkhaaabina marka la marayo masalat aliimaan wa calaa madhabi salaf asaalix, masalat aliimaan walkufr markuu marayo calaa ariiqati salaf weeye. Masalat alasmaa wasifaat baa xoogow lagu eedeeyaa, qaacido asagu dhigtay buu ku socdaa oo qaacidada ahlubidcan aan ahayn, tii ahlu sunnaha maxdigeeda aan ahayn. Gabagabadu alislaamu waaliimaan waa laba magac oo laba macnoo kala duwan tooganaya. In isku mid laga dhigana waa ra'yi daciif ah oo ay fuqahada qaarkood qabaan, salafkana loogu tiriyey si khata ah. Nasa Axmedu raximah allahu tacaala wuxuu caddeeyey annahu ismun limacnayeyn, islaamka iyo iimaanku inuu yahay annahu ismun limacnayeyn, iimaanku inuu yahay ism laba macno ku dhaca. Wa ana alislaama, islaamkuna u yahay fi sharci, sharciga marka la fiiriyo, cibaaratun can ishahaadatayni maca tasdiiqi bilqalbi. Islaamku wuxuu yihi marka la fiiriyo waa ashahaadada oo uu la socdo caqiida ay la socoto, waxaad ku ashahaadanood aaminto weeyaan. Annutqu bishahaadatayn maca tasdiiqi alqalbiy huwa alislaam. Axmed sidaasuu qabaa buu leeyahay imaamku. Axmedna sidaa kama sugno, axad u tiiriyey Axmed inuu sidaa qabo u tiiriyeyna ma jiro oon qaadi Abu Yaclaa ka ahayn. Xufaadda iyo culummada iyo fuqahada xanaabiladu ra'yiga qaadi Abu Yaclaa maysan aqbalin. Waliimaanu, iimaankuna cibaaratun, cibaaro weeye, wuxuu yani looga jeedaa can jamiici aacaat, aacaadkao dhan baa looga jeeda iimaanku inuu jamiicu aacaat yahay, oo iimaanka marka la itlaaqo oo jamiicu aacaat la yidhaha xataa islaamku uu soo galahaya, sax weeye. Axmedna sidaa uu qabo. Laakiin in la yidhaahdo islaamku waa annutqu bishahaadatayn maca tasdiiqi alqalbiy, iimaankuna waa jamiicu aacaat, macnahaasi sax maaha, Axmedna looma tiirin karo. Faqaala Axmed wuxuu uhi fii riwaayati Xambal bni Isxaaq: aliimaanu hayru lislaam. Axmed marku wuxuu qabaa in laba magac ismaani limacnayayni inay yihiin kala duwan mukhtalifayn. Aliimaanu, iimaanku, hayrulislaami, islaamka midaan ahayn, yacni mid ka duwan wey. Islaam iyo iimaan waa kala duwan yihiin, iyo iimaan iyo islaam waa kala duwan yihiin. Wa qaala wuxuu uhi fii riwaayati Saalix, wuxuu ihi qaala Ibn Abi Di'bin: alislaamu alqowlu waliimaanu alcamalu. Riwaayadii Saalix ibn Axmed yaa Axmed wuxuu ka soo guuriyey imaamkii ahaa Maxamed bin Cabdiraxmaan Abulxaaris Sheikh lislaam Ibn Abi Di'b Almakhzuumi: alislaamu alqowlu, islaamku waa ashahaadada. Islaamku alqowl waxaa looga jeedaa waa ashahaadada. Ruuxu inuu ashahaad islaam yahay waxaa lagu ogaadaa waa inuu leeyahay astaantii iyo eraygii islaamka lagu ogaan jiray oo annutqu bishahaadatayn. Waliimaanu, iimaankuna waa alcamalu, in lagu dhaqmo diinta islaamka.
Qiila waxaa la yidhi: maa taquulu anta Axmed, adigu maxaad leedahay? Qaala wuxuu ihi Axmed: alislaamu hayru lqowli hayru liimaani. Islaamku iimaanka waa ka duwan yahay. Taxqiiquna waxaa weeye sida saxiixa, islaamku waa aliimaan aldaahir, iimaanka daahirka islaam baa la yidhahdaa. Ficilkii waxaad ka qaban lahayd, ashahaadadii, salaadii, soonkii, jihaadkii, alamr bilmacruuf, sadaqaadkii, xajkii, wax walboo khayrood afcaasha jawaarixda daahirka laga sameeyo, huwa alislaamu wa huwa aliimaanu daahir, wa huwa aliimaanu daahir. Iimaanka baatinka ah ama hoggaansanka iyo inqiyaadka islaamka baatinkana yaa iimaan la yidhaahdaa. Marka la kala qaadahayo, midkood baa asala, midna waa farac. Iimaanka asala, islaamkuna waa farac. Laakiin marka la idlaaqo oo midkood la sheego, kii horaa ku hoos jira, kii kale ku hoos jira, sida miskiin iyo faqiir, ilaah iyo rabbi oo kale. Hawsha waynu soo marray ila tahay. Axmed mararka qaarkood wuxuu ku dhihi karaa alislaamu calaaniya waliimaanu waa maxay? Fi lqalb. Alislaamu calaaniya markuu kule wuxuu oga jeedaa anutqu bishahaadatayn, anutqu bishahaadatayn buu oga jeedaa, leanna waa shayga islaamka laga bilaabahay. Nimaan shahaadateynka la imana hadde muslim inooma aha, mu'minna inooma aha. Wa qaala ayضa fii riwaayati almaymuuni wuxuu yihi: yufaraqu bayna aliimaani waalislaam. Iimaanka islaamka waa la kala qaaday. Wa aquulu, waxaan odhan buuhi, muslimun walaa astatni. Waxaan dhihi buhi haddaan Axmed ahay, ana muslimun walaa astatni. Laakiin odhan mahaya buu ihi ana mu'minun faqad ama xaqan ama kaamil, itlaaqi maayo. Waxaan dhihi mu'minun in sha Allah, laakiin ana muslimun in sha Allah dhihi maayo buuri. Idan masalatu waa inoo iman doontaaye, haddii aad ana mu'minun ama muslimun in sha Allah shiki iyo inaad diinka ka shakisan tahay oga jeedo, yacni taa inaysan bannaanayn waa masala mujmaca cinda salafi saalix wa ahli lbidci kullihim, lama ogolo. Alistithnaa'u bimacna ataradudi waashaki laa yajuusu mutlaqan. Ayib, laakiin istitnahooda macaanida kalena soo mar looga jeedo asagu salafku way qabaan. Tan wuxuu Axmed u jeedaa, Axmed wuxuu leeyahay ana muslimun in sha Allah lama odhan karo, laakiin ana mu'minun in sha Allah waad dhihi kartaa. Maxaa jira? Markaan islaamka waxaan ku fasiraynaa anutqu bishahaadatayn. Axmed markuu ku fasiro islaamku inuu yahay annutqu bishahaadatayn, laa yajuusu alistithnaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulu llah in sha Allah maad dhihi kartaa? Demada islaamin ba haddaad insha Allah meesha geliso. Shay jasmi ah oo iltizaama oo inqiyada lagaa rabaa. Waxaa lagu yihi qul laa ilaaha ila Allah baa lagu yihi, shahaado tawxiidso. Markaas tiri laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah in sha Allah, lama ogolo. Haddaynu ku fasirno islaamku inuu yahay annutqu bishahaadatayni, falaa yajuusu fiihi alistithnaau. Axmedna taasuu u jeedaa. Laakiin markaan islaamka oga jeedno alacmaal aldaahira waalcamal biddiin, isna waa gelaya. Alislaamu yustatna waliimaanu yustatna. Marka loo jeedo dhaqanka iyo camalkaada oo waajibaadka inaad dhammaystirtay ood la timid sidii loo baahnaa ma hobtid, wixii Ilaahay ka tag yidhi kaa xarim inaad ka wada tagtay ma hobtid, waa taskiyo. Macaanida aynu soo marray, marka islaam iyo iimaanba macnaha loo jeedo waa bannaan yahay alistithnaa'u, bal waa mustaxab hadduusan waajibba ahayn cinda bacdi salaf. Laakiin markaad oga leedahay alislaam waxaa weeye annutqu bishahaadatayn, annutqu bishahaadatayn istina ma geli karo. Macnahaasaa looga jeeda, waa inaan saas u kala fahmo. Waqad nasa'a wuxuu axaday Axmed cala alfarqi baynahumaa, in la kala qaado iimaanka iyo islaamka la kala qaado. Meeshan xoogo wuxuu leeyahay saqad baa ku jiro, wadaadku leeyahay muxaqiqa ah. Waqad nasa Axmedu cala alfarqi baynahuma fahuwa yastatni fi liimaan walaa yastatni fi lislaam. Saa inay intaa go'antaan u malayn buu leeyahay. Ila hadda waxaa inoo qoran keliya waqad nasa cala alfarqi baynahuma fi lislaam, fi lislaam. Marka waa cibaara marka qaliqoon isku xidhnayn, marka in la qadaraa wanaagsan buu leeyahay. Fahuwa yastatni fi liimaan. Axmed wuxuu caddeeyey in iimaan iyo islaam ay kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Iimaankana istitnaa gala, islaamkuna istitna ma galo. Fahuwa Axmed yastatni fi liimaan walaa yastatni fi lislaam. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Wa firqatun wa farquhu, cafwan, wa tafriiquhu, wa farquhu yarjicu ila almacna aladii dakarna. Kala saariddu Axmed kala saarayna wuxuu u laabanaya macnihi aynu soo sheegnay oo ah islaamkuna qowlka in la yidhaahdo, iimaankuna acmaasha lagu fasiro. Tafsiirkaas calaa itlaaqihi sax ma aha. Wayufiidu hada, wuxuu faa'iidinayaa buuhi annahu manduubun ila alistithnaa, annahu manduubun ila alistithnaa'i fi liimaan. Yacni tan farqiga la kala qaaday iimaan iyo islaam wuxuu tusahaya in ruuxa loogu yeedhay oo la jeclaysiiyey. Manduub huwa madcuwun ila alistithnaa'i fi liimaan bay ka dhigan tahay, in lagugu yeedhay alistithnaa fi liimaan laguna diida alistithnaau fi lislaam. Fayaquulu, wuxuu odhanaya ruuxa muslimka ah: mu'minun, ana mu'minun in sha Allah, Liannahu maxaa yeele laa yataxaqaqu, ma hubo ruuxu, annahu muwaafin biaacaat, daacaadkuna inuu la yimid, daacaadka inaad oofsatay. Markaad le anugu mu'min baanahay, waajibaadka Rabbi kuu diroo dhan ma la timid? Wixii Rabbi kaa reebay ma ka hadhay? Hawshaa lama hubo. Mar haddaan la hubin inaad waajibaadka dhammaystirtay, waad soo reebanaysa. Afgobaadsi baa la yidhahdaa, xisho hays ammaanini. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu min attaqwa. Walaa yajuusu, mana bannaano, Axmed yidhi, alistinaau fi lislaam, liannahu maxaa yeelay mutaxaqiqun, wuxuu hubaa oo hubsaday lilmuwaafaati, ay lilityaani bishahaadatayn, shahaadateynka inuu la yimid buu hubaa, maca tasdiiqi bilqalb. Waabaad hubtaaye, maxaad xaggeed ka qobgarinaysaa? Markaan ku leenahay iimaanka isnageli, waxaan oga jeednaa waajibaadka Rabbi kuu diroo dhan inaad la timid ma hubtaa? Xataa haddaad hubto dhammaan inaad la timid sidii loo baahnaa ee Ilaahay rabay ma oola timid? Xataa haddaad oola timid, ma lagaa aqbalay? Xisaabahaas o dhan baa ku isku haya, warna ooma haysa hawsha ayada ah. Sidoo kale xataa haddaad nin fiicanoo xariifoo fariida tahay, inaad is ammaanto waa laga roon yahay oo tirada ana mu'minu in sha Allah. Howlaha laftirkeedu waa laga fiican yahay. Marka dhan walba marka la eego, waxaa masalatu liimaan isna waa ku bannaan yahay wey. Ama alislaam haddee shahaataynkii lagu soo gelahayo weeye, baltan ha gelin. Shahaataynku hadduu baltan gala, islaamba kuma asixin. Laabudda min aljasmi waaliltizaami waltaxqiiq. Ayib. Wayufiidu, wuxuu faa'iidayn bur aydan tafriiqa Axmed annahu yantafi ismu aliimaani alkaamil, inuu ka baxa reebtoomayo, anfoobayo ismu aliimaani alkaamil, iimaanka dhammayska tiraa, can ilmuslim aladii ataa bishahadatayni maca tasdiiq. Wuxuu Axmed tafriiqiisu faa'iideynaya in iimaan dhammaystiran aan lagu idlaaqayna muslimkii la yimid shahaadateynka maca tasdiiq idaa lam yuwaafi biaacaat, asoo daacaadko dhan la imanin, wa tarka almuxaramaat, ama walam yatruk almuxaramaat, uusan ka tegin waxyaabii laga xaaraam yeelay. Hawsha hore uu soo hormariyey. Wacalaa haada tafriiqa haddaynu ku dhisno, kullu muslimin mu'minun kaamilu liimaan, ruux kastoo muslim ah waa mu'min kaamilu liimaan ah, saasaana ii dhigan. Wacalaa hada kullu muslimin kaamilu lislaam baa idin qoran, idinkaa naga fiican. Aniga cibaarada waa cibaara qaliqa oon suuragalba ahayn. Wacalaa hada kullu muslimin mu'minan kaamil aliimaani baa ii dhigan. Maxaa idin dhigan baad tidhahdeen?
كل مؤمن مسلم كامل الإسلام.
Wacalaa hada haddaan tafriiqa qabso, kullu mu'minin muslimun weeye kaamilu liimaan, miya saasa? Kaamilu lislaam, marxaba. Kullu mu'minin waa muslimun kaamilu lislaam, macnaha sax weeye. Ruux walba mu'min ah oo hoggaansamay oo daahir iyo baatin ka hoggaansamay waxa waa muslim islaamkiisu uu dhammaystiran yahay. Walaysa kullu muslimin mu'mina, macnahaasaa qadaran bay ila tahay. Ma idin qoray idinku? Macnahaasa idin qora, annaga nooma qoro, bad kaluba galay wadaadkayagii. Idan isma laazima, waa inagaa soo sheegnoo soo sharaxnay. Aliimaan albaatin yastalzimu alislaama waliimaan aldaahir, hawshaa waynu soo sharaxnay. Laakin alislaam aldaahir laa yastalzimu aliimaan albaatin, hawshaa waad soo marteen. Islaam daahiran muujisan karaa anoo munaafiq hoosta ka ah, ciyaadan billaah. Laakiin haddii iimaan iyo wanaag iyo xaqiiqa dhabga qalbigayga ay degto, laabudda inaan hoggaansamo oo islaam daahira laga helo. Iimaanku idaa waqara fi lqalbi falaa budda an tadhara himaaruhu wa furuucuhu wa lawaasimuhu cala aljawaarix, bikhilaafi alkufri. Waa inaga soo sheegnay kufrigu, laakiin waxaa weeye alkufru albaatin yastalzimu alkufr aldaahir, wakadalika alkufru aldaahir yastalzimu alkufr albaatin ilaa bimaanic. Maanic iyo ikraah iyo hadduu yimaado waa gooni iyo xaalad kale, laakiin islaamka markaad marayso iyo iimaanka farqigaasaynu soo marray. Marka kullu mu'minin waa muslim, walaysa kullu muslimin mu'mina. Waidaa habata hadduu sugnaa annahumaa inay yihiin islaamka iyo iimaanku ismayn, ismun limacnayeyn, yacni ismaani baa ka fiican, annahumaa ismun, annahumaa ismaani limacnayayni, inay laba magacoo laba macno kale wata yihiin, fahal yajuuz, ma bannaan yahay, itlaaqu alqowli biana alislaama hayru liimaan? Ma bannaanta in la yidhaahdo laba macno hadday kala qaadanhayaan, in la yidhahdo islaamka iyo iimaanku way kala duwan yihiin, ma bannaan tahay mise maya? Inay kala duwan yihiin waa ra'yiga uu u tiiriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ilaa jumhuuri salafi saalix min almutaqadimiina qabla Muxamed ibnu Nasr Almarwazi Abu Cabdillaah. Inay isku mid yihiinna waa ra'yiga Ibn Cabdilbar iyo Ibnu Nasr Almarwazi ay u tiiriyeen ila asalafi asaalix. Alislaamu waliimaanu shayun waaxid.
Ayib, ayagoo saasay u tiiriyeen. Dad yar, daa'ifa yar oo min ahli xadiida iyo fuqaha khilaafay bay yidhaahdeen. Shekh Islam wuxuu uhi walcaksu huwa saxiix, walcaksu huwa saxiix. Yani waxaa waa inagu soo marray bima yahbutu madhab salaf saalix. Madhab salaf saalix maxaa lagu sugaa, Cabaas? Haye, maxaa lagu sugaa? Shaygan waa madhab salaf, goormaa la odhan karaa?
In iyaga bas laga helo.
Meeqa ariiq horta, meeqa wado? Laba wado. Isnoole miyaad maanta qadayn?
Iyo
Kor u qaad codka.
In nin muxadisiinta salaf ka mid ah in uu tiiriyo caswigiisa oo lagu kalsoon yahay oo ay la yimaado.
Si fiican. In nin caalimoo fanniga madhabka yaqaana salafka uu u tiiriyo inay sidaa qabaan, wax khilaafayn aan la helin. Kow. Qodobka labaad?
Iyo in ayaga naftooda la helo.
Iyo in ayaga la soo guriyo aqwaashooda bisanad wa binaqli aqwaalihim bisanad.
Sanad.
Labadaas weeye. Ayib, maxaa khaldan? Dariiqa khaldan ee aan lagu xaqiijin karin madhab salaf waa maxay?
Waa dariiqada ah in dariiqatu istinbaad oo ah in shayga.
Dariiqat listinbaad. Aayadda qur-aankaa tustay, xadiidkaa tusay, salafkuna ma khilaafayaan, fahuwa qowlu salaf. Ayib, faqad atlaqa Axmed, wuxuu itlaaqay buuhi alqowla bidalika, islaamkii iimaanku inay kala duwan yihin ba Axmed itlaaqay. Wa cindii aniga qaadi Abu Yacla mujtahid madax bannaan baan ahay in annahu laa yasixu itlaaqu alqowli buuhi. Axmed inuu raaca u dhaantay qaadi Abi Yacla. Wa cindii aniga agtayda buu ihi annahu laa yasixu, ma bannaano ama ma asaxay itlaaqu lqowli, hadalka in la sii daayo oo la yidhahdo ana aliimaana hayru lislaam, in lama bannaano. La Axmed laakiin asagu itlaaqay inay kala duwan yihiin. Idan haddii adugu ay kula qumayn, wuxuu samaynayaa qaadi Abu Yacla, wuxuu awilahayaa oo leexinayaa hadalkii Imaam Axmed bin Xambal. Wayakuunu macnaa qowli Axmed, wuxuu noqonayaaba aliimaanu hayru lislaami ay laysa huwa jumlat aliimaan, ay laysa huwa jumlat islaamku maaha iimaanka oo dhan ma aha jumlat aliimaan, ay kula aliimaan. Ayib, kama qaala hayruhu, sida hayrkii ay yidhaahdeen buuri. Yani Axmed waxaan ku ambaaraynaa markuu dhaha aliimaanu hayru lislaam, waxaan leenahay islaamku ma aha iimaankii oo dhan, ama iimaanku ma aha islaamkii oo dhan, ee waa qayb ka mid a. Yani akhas takhsiis iyo cumuum iyo khusuus min wajhin baa ku jira uu rabaa inuu dhaho. Fakaana qowlahu, waxaad moodaa Axmed uu yidhi huwa hayr uu yidhi raajicun ila hada almacna, raajicun ila hada almacna, macnahan ah inaan dhahno waa kala khaasan yihiin, kala khaasan yihiin. Ay islaamku maaha iimaanka oo dhan, ee islaamku waa maxay? Waa qayb iimaanka ka mid ah. Siduu rabaa qaadi Abi waxa weye inuu ku awila Axmed hadalkiisa, islaamku waa juz iyo gobol ka mida min aliimaan. Ila wuxuu kusoo yidhi ay laysa huwa ay alislaam jumlat aliimaan. Oo waa maxay? Alislaam huwa alqowl annutqu bishahaadatayn, waliimaanu waa alacmaal alukhraa ee baatin iyo daahirba ah. Marka waxaa guda ballaadhan iimaankii, islaamkuna waa qowlka faqad. Idan marka saasuu Axmed oga jeedaa weeye, halkaasuu ku awilay, halkaasuu ku awilay. Wainama lam yajuz itlaaqa alqowli dalika, itlaaqa dalika in la itlaaqa taa waxayse u banaanaan weyday buu ihi, lianna alislaama min jumlati khisaalihi, lianna alislaama islaamku waa min jumlati khisaalihi, khisaal iimaan, iimaanka qaybihiisa qayb ka mida weeye. Aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaadun baan dhahaynaa buuri. Marka iimaanka waxaan ku fasiray ictiqaadun wa camal. Iimaanka waxaan ka dhignay labada rugni ah qowl, ictiqaadun wa camal. Islaamkana waxaan ka dhigay buu ku yidhi alqowl. Haddaba islaamku wuxuu noqday gabal ka mid ah arkaantii iimaantii saddexda ahayd. Saasuu ku awalayaa qaadi Abciya. Tawiilkiisa inaad fahantaan mar waa ka soconay. Iyo wa acdamu aacaatihi, aacaadkiisa kuwa waaweyn buu qayb ka mida weeye. Daacaadka iimaanka iyo khasaashiisa qaybaha u waaweyn buu ku jiraa islaamka, oo ah nutqu bishahaatin oo qowlka ah. Wa bacdu shay, shayga barhkiina laa yuqaalu, lama odhan kara bal huwa hayruhu. Haddaba islaamku wuxuu noqday bacdu aliimaan. Islaamku wuxuu noqday calaa ta'wiili qaadi Abi Yacla bacd aliimaan buu noqday. Wa bacdu shayi laa yuqaalu huwa hayruhu. Waad fahanteen bay ila tahay. Liannahu yu'addi, wuxuu gaadhsiinhayaabu ilaa an yakuuna shayu, shaygu inuu noqday hayra nafsi, shaygu inuu kala duwanaado. Ayib, gacantu ana iga tirsanta, igama tirsano in adoo yidhi un weeye. Idan gacantada waa qayb kaamida, marna kaama hebel maxaa hebel ma arag, gacantiisi baan arkay, mar gacantiisi baan, marna asagaad aragtay. Marka bacdu shay un baad ii kala wadaan buu yidhi Axmedow, waana khata. Axmed sidaa ma qabo. Axmed markuu baabul istinaa marayo ayaa waxaa jira Zuhri iyo jamaaca waxay odhan jireen aliimaanu huwa alislaam huwa alcalaaniya, waliimaanu huwa sir walbaatin, muxuu ahaa, wa camal alqalb. Marka la yidhaahdo istina ma geli karaa, Islaamka wuxuu dhihi jiray, islaamka haddaynu oga jeedno annutqu bishahaadatayn fala istithnaa'a, haddaynu oga jeedno acmaal adaahira iyo ictiqaadaadkii iyo waajibaadkii oo dhan iyo dhaqankii guuda islaamkana yajuusu listinaa'u fiih, lianna ruux islaamka dhammaystiri kara maba jira ama siisa oo la iman kara. Ayib, tafsiilka ayada uu kaga hortegahayay qolihii murji'ada ahaa iyo qolihii isnaha diidi jiray ama shukaag baatin odhan jiray in lagu fasiro oo nusuusta kale o dhan lagu leexiyo khata wey. Liannahu yu'addi wuxuu gaadhsiinaya ilaa an yakuuna shayu hayra nafsi, lihada laa yuqaalu odhan maayo alcasharatu hayru lwaaxidi, tobanku waxay ka duwan tahay kowga lama odhan haya buuri. Haddaba kowgu waa waaxid min alcashara, falislaamu waa waaxid min aliimaan, saasuu rabaa imaamku inuu yidhahdo. Waliannahu low kaana hayra aliimaani, hadduu islaamku iimaanka ka duwanaan lahaa, lam yuqbal min alcabdi, iimaanku addoonka lagama aqbaleen ama islaamka lama aqbaleen. Kama qaala tacala waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Wuxuu leeyahay meeshan islaam baa la sheegay, iimaan lama sheegin. Haddaan dhahno marka iimaan iyo islaam way kala duwan, waxaa aayadda ka dhalanhaya ninka iimaan la yimaada inaan laga dhegaysanayn. Hawshana sidaa waxaa ka hoos baxday islaam haddii la sheego hoosta waxaa kaga nicmaysan aliimaan, waa innaga soo sheegnay, taasaa ka hoos baxday. Waman yabtaqi hayra alislaami ay hayra aliimaani wey. Waman yabtaqi hayra alislaami hayra aliimaani, ama islaamkii daahirka ahaa iyo kii baatinka iimaanka loo jeedaa, lianna alislaama alinqiyaadu walkhuduucu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka haddii midkood la sheego waxaa weeye waa xadiidkii zakaatulfitr oo kale, tucmatun iyo waxaa weeyaan tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafati wa tucmatun lilmasaakiin. Wadaaddaa waa waxay yidhaahdeen zakaatulfitr waxay un ku baxaysaa keliya masaakiinta. Hor masaakiin bes me fuqaradaa ka daran, miskiin iyo faqiir yaa sii daran. Reera tabareedka iyo danyartoo dhan baa loo jeedaa, dadka fuqarada iyo masaakiinta danyarta een aqniyada ahayn ee maalinkaa baahan baa loo jeeda. Ma aha hawshu baxdigu ku jiray faqiir iyo miskiin keebaa daran, ee faqiirkaa daran, miskiinkaa daran iyo ma aha. Idan nasku wuxuu sheegay tucmatun lilmasaakiin, masaakiin bes ila raadiya, toosh qaata hawsha. Ma miskiin haddii la sheego keligii, faqiirna waa ku hoos jiraa. Haddii man rabbuka lagu yidhaahdo waa maxay, ilaahukana way ku hoos jirtaa. Alfaqiiru walmiskiin iyo alilaahu walrab iyo alislaam waliimaan waa asmaada qaabka u dhaca weeye. Ayib, marka xujadu weli Axmed baa iska leh, qaadi Abi Cala waa laga garleeyahay. Walwaajib wuxuu an yuqaala in la yidhahdo addiinu walmillatu washariicatu hiya aliimaan. Waajibka saxda waxaa weye in la yidhahdo addiinu dhaqanka iyo walmillatu washariicatu hiya aliimaan, millada iyo shariicada oo axkaamta lagu dhaqmahaya iyo daacada iyo hoggaansanka. Almillatu waaddiinu walshariicatu waltaacatu walmuwaafaqatu waliraadatu walcibaadatu walkhuduuc kulli baxi dheeroo kala saar ah waxaa iska leh alqaadi, waxaa la akhriyay muxuu alimaam Abu Hilaal Alcaskari fi kitaabi Alfuruuq Allugawiya. Mustalaxaadka diineed wuu ku fiican yahay wadaadka inuu faahfaahiyo. Ayib, marka aad ha loo akhriyo. Wa kullu iimaanin buu ihi sheekhu huwa addiinu walmillatu washariica, iimaan walbana waa diintii, waa shariicadii, waa milladii. Lianna addiina diinku waxaa way maa yudaanu bihi min aaacaat, diinku waxaa way wixii laga dhaqan dhigto oo daacaad ah, maca ijtinaabi almuxaramaat, iyadoo xaaraamta laga dheeranayo. Wahada macnahaasna sifatu liimaani weeye bur. Wa minhu qowluhu tacala wamaa umiruu lama farin dadka bini aadamka ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azaka wadalika diinu lqayima. Diinta toosan weeye, camalka islaamka o dhan baa diin laga cabiray. Wa qowlu baa ka mid a alyawma akmaltu lakum diinakum ay iimaanakum wa islaamakum wa shariicatakum wey. Sidaa darteed baa bacda alaaya wax aayada soo degto naskhi dambe uusan imanin. Wakadalika ashariicatu, shariicadu waxaa weeye ismun lijamiici maa sharacahu Allah, wax walboo Rabbi uu jideeyey, axkaamta soo degtay ee lagu dhaqmaayo ayaa shareecada lagu tilmaamaa. Farqun bayna addiini wa bayna ashariica. Diinku asalkiisu waxaa weye waa ruuxa wuxuu ka imanaya dhaqankaada iyo diinkaada qaabkaad ugu dhaqmayso iyo daacadaada iyo camalfalkaada diinka la yidhahdaa. Marka shariicaduna waa alaxkaam almunazala litatbiiq, axkaamta iyo qodobada iyo xuduudda iyo jinaayaadka iyo masaajirta kafaaraadka ayaa shariica inta badan lagu itlaaqa. Wuxuu dhan marka diin baa laisku yidhaahdaa. Iyo wa tarki almuxaramaati, muxaramaadkoo laga tago. Wa minhu waxaa ka mid ah, halkaasay ku dhammaatay kitaabkii wixii laga helay kitaabkii Qaadi Abu Yacla, masaladii iimaanka uu ka hadlayay, su'aalihii la weydiiyey sagaalka ahaa intaasaa laga helay. As'iladii markay dhimanayd yaa wadaadka muxaqaq wuxuu ka soo ka dhammaystirayaa kitaab uu Qaadi Abu Yacla leeyahay oo leeyahay Almukhtasar, Mukhtasar almuctamad fi usuul iddiin.
Kitaab weyn buu ahaa oo dhowr mujalad ah, Almuctamad fi usuul iddiin baa layidhaha. Kitaabkii dhammayska tiraa weyna ma mafquud baa mise waa makhtuud? Laa adri. Waxa hadda la daabacay ee lagu daabacay bismi Almuctamad fi usuul iddiin waa mukhtasarkii kitaabkaas. Ilaa afar meelood ba asagoo ku caddeeyey inuu kitaabku uu yahay mukhtasar min kitaabihi alkabiir almusama Almuctamad fi usuul iddiin, oo wuxuu ku xawil waxaan ku faahfaahiyey kitaabka weyna asaga u laabo, asalka u laabo ku leeyahay. Kitaabka hadda mukhtasarkan laftirkiisu yaran oo 500 oo page wey mukhtasarka ad arkaysa ee dooda ku jirta iyo dagaalka ku jira, wuxuu ka tegey madaahib ahli lislaam wa ahli lkufri ma jiraan. Wamaca dalika agti waa maxay? Waa almukhtasar muxuu ahaayey min almuctamadi fi usuul iddiin. Ayib, marka halkii baynu ka dhamaystirayna insha Allahu taala. Qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi fi kitaabihi Mukhtasar almuctamad usuul iddiin, wuxuu yidhi bacda kalaamin, waxbaan ka booday ya qaadi Ciyaad miyaan qaadi Abu Yacla, cafwan, ya usuul iddiin baa ku qoran. Kitaabku waxaa lagu daabacay Almuctamad fi usuul iddiin, saasuu ku daabacan yahay. Wadaadka hawshuu ku qortay aniga ma garanayo, waana hayaa isagoo koobi aninka u baahan. Maxaa kuu qoran adiga? Usuuldiin baa kuu qoran, idinkaa fiican. Fi usuul imaan baa ii dhigeen, kas baan oga tagay marka inaad idaysaan baa idhade ay idigu celinin. Almuctamad fi usuuli diini bacda kalaamin saabiqin fi fasli liimaan, hadal horeeye oo ku saabsanaa iimaanka iyo islaamka kadib wuxuu yidhi: wa minhu, waxaa ka mid a aayadaha kutusahaya in islaamka iyo iimaanku kala duwan yihiin, qowluhu tacaala: sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayk. Addiin huna waxaa loo saar baa ka boodamiya mulakhasun. Hawlahaas hawlaha waan iskaga tagaa de, waa mogta war weeye, macno kuma xidhno, waa wadaadka maxaqa warkiisi weeye. Ayib, xaraf dhaafi maysaane. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk wama wasaynaa bihi Ibraahim. Idan diinka laga hadlayo waa alislaamu waliimaan aldaahir buu leeyahy. Kulli diin walba waa iimaan waana islaam. Wakadalika almillatu yucabaru canha, yucabaru biha can iddiin. Millada laftigeed diinka laga cabiraa. Diinka iyo shareecadu iyo iimaanku iyo islaamku kulli waa isku mid buu ku leeyahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: xataa tattabica millatahum, diinahum bay ka dhigan tahay, wa shariicatahum ay diinahum. Wa minhu qowluhu tacala baa ka mid ah: millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum almuslimiin min qabl wa fii hada. Wa haadihi, howlahan oo dhanba, sifatu liimaani. Diin haddaad maqashay la sheegahayaba ku yidhi iyo milo la sheegahayo kulli waa maxay? Waa cibaara can iliimaan, saasuu u jeedaa. Waxaan leenahay diin iyo milo haddii la sheegana waa cibaara can ilislaam. Ayib, isku mid weeye. Faama alislaamu buu inuu kala soocu rabaaye, fahuwa min jumlati aliimaani, iimaanka qaybihiisa wey, ee min jumlati aliimaan, ee min khasaa'il aliimaan, min shucabi aliimaan buu u jeedaa. Fakulu iimaanin islaamun, iimaan walba waa islaam. Iimaanka dhabtee qalbigeeda degay waa khuduuc iyo hoggaansan. Walaysa kullu islaamin iimaana. Islaam walboo daahira, nin walboo tukada, markii Khaalid ninkii nabiga caayo, nabi Alla waan dila ka leexo, yaa wuxuu nabigu wuu tukanaya, iga daa, waa tukanayaaye. Wuxuu uhi: wakam min musallin laa khayra fiih. Khaalid seefta wuxuu yidhi: nabi Allow, waxaa badan nin tukan hayo oo foorfoorarsan haya oon khayr lahayn oo dhiiggiisu bannaan yahay, ka wareeg buu nabi Allow, waa nafta ka qaadi. Nabi wuxuu: inaga daa, inaga sii daa. Yacni waxaa weeye islaamka daahirka ma laasinsado hee iimaanka baatinka ah. Lianna alislaama huwa waxaa weye bimacna alistislaami walinqiyaad. Islaamku waxaa weye min xaysu luqa marka loo laabto alistislaam isdhiibid, walinqiyaadu hoggaansan loo hoggaansamo lilmustaslami lahu, ruuxa laisu dhiibahayo, axadka kaa awood badan ama ku abuuray ama ku maamulay isu dhiibtaa la yidhaahdaa. Fakulu man aamana billaahi baatinan, nin walbo Ilahay hoos ka rumeeya, faqad istaslama lilaah wanqaada daahiran wey. Nin walbo Ilaahay hoosta uga hoggaansamo, qalbiga iska dhiiba, daahirna kii hagaaga weeye. Walaysa kullu muslimin daahiran wey. Walaysa kullu muslimin, nin walbo korka iska dhiibo, ismaskiimiyo, dhaha isdaba dhiga, ma aha qad aamana billaahi baatinan, liannahu qad yuslimu fazacan min asayf. Waxaa dhici karta ruuxu inuu islaamo asagoo ka cararhaya seefta iyaan lagu dilin. Munaafiqiintii maxay u islaameen markii Beder ay dhacdo? Waaga nifaaqu bannaanku yaallay oo nin walba caraatanka iyo aflagaadada waa loo fadhihi waayey reer Madiina qaybo ka mid a. Markii reer Beder ay lagu galay kufaar Quraysh, Beder ay ku ga'een, kadibna Kacabna Ashraf laga adeegay, mowdku ka adeegay, haddana Ibn Abilxuqayq fooda la geliyey oo la arkay inay Ansaar weyraxday oo ninkii madaxa qaada ay madaxa qaadahayaan, Yaa nifaaqi la qarsaday, nuxnux iyo waxay gashay baashu hoos in loo wado. Ayib, wixii Beder ka horreeya dambe annagaaba gob ahaynba, waad la haystay. Beder wixii ka horreeyey managaaba calanka anagu taagnaaba. Ayib, hadda wax kale ma hayna. Markaa moogtahay muslimiintu hadda wax kale ma hayaan, waa in almaadi muxuu ahay almudii almushriq inaan ku faantanno wey. Miyaa taqaana hadda waxaan ahaan jiray wiil wiil balaayaan ahaan jiray, waadoo kaa dhammaato baashu deedna uun mustaqbalkaada iyo taarikhdaada fiican ka sheekeeyo un. Ayib, hadda markaan uun taarikhda dib u fiiriso inaan hawlaha un baxsanayna mooye, hadda waxaan meesha ku hayno ma jiraan, laakiin waan rafanayna. Rafashadaasi waxay keenaysaa wax badan bay taraysa. Haddii nin intuu ku legda kala daadiso uun kaa noolaan soo ma ah, suu bugta kuga hayo yuu meednoole kaaga tegi. Laakiin haddaad rafato ood carro ku dayso ood xagato ood qararaf dad numaradu ha kaa dhacdee, ninkaasi waxun baad u geysan. Inuu ku sii daayo oo suu doonayo uu kuu dilina waa dhici kartaa. Laakiin haddaad sidii ninkii reer macallin tiraahdo, muxuu ahaa, mar haddii la ilagday futalkaqaqaad nacay buu, nin baa la legday baa reer macallina, nin baa fooda geliyey, intii laga xoog batay baa dhulka la dhigay. Markii la legday dhulka la dhigay baa uu iska seexday, gacan uu isdaadiyeyba si uun loo nufaynaya tontomo baa la odhan jiray, muxuu ahaa, agambujis baa la odhan jiray, si loogu waday jaamiid noo lagaga kacay. Kadib markii la qaaday, war ninka markuu ku legday maxaad ninka u rogan weydo oo u gelgelan weydo oo waa sidee? Wuxuu ihi mar haddii lay dhigay buu ihi ee futalkaqaad waa nacay buu ihi, lean kastuuma ma jirin, sarwaal gaabanna ma jirin, macawisaa la qabay moogta iyo go'yo. Haddaad firiq firiq tiraahdo cawradii baa muuqanaysa. Nin weynoo marka hawshiisii muuqatay in la dilaa dhaantuu ku leeyahay. Marka waxaa weeye hadda rafashaan ku jiraa rafashadii, laakiin hadda waxaad mooddaa insha Allahu tacaala way biyo dhigaysaa. Meel walba daruur yar baa ka socota. Gulshumaha yaryarkana insha Allahu tacaala waa isku furfuri doonaa. Lambarkiina xagsada dabagelisku yoysan idiin bixin, bayduna idiin goyn. 10 jeerna waa idiin sheegay, waa laydin kari la'yahay. Marka xoogow buuq kacaba qayb baa la waayay meelay ka baxday. Waa la guulaysan, Ilaahayna islaamka wuu u gargaari. Allah diinkan iskale asagaa wata. Dhaqaalaha iyo fangaraynta iyo awoodda gaale iyo kristan iyo yuhuud iyo nasaare iyo bakti ay wadaan, haddaan annagu aan heli lahayn waa horeba adduunka la wareegi lahayn. Iyadoo sidaa tahay, gaaladii maanta laba qodob baa haysata. Runta marka loo hadlo, haddayna daayaan oo faraha naga qabo, aysan laynin oo aysan gumaadin, islaamkii baa faafi bihuduu'in wa salaam buu ku faafi. Meel walbuu geli, Jaynuu geli, Filibiin kuwii masaska cunhay buu u tagahayaa. Hadday nala dagaalamaanna yantashir, hadday dhan waxbaan gumaadayna, argixisada qabta, balaaya baabi'iyana, wuuba ka sii daray. Meel walba hadda waxaa ka socda daa'ifa muslimiina ka taagan dagaalamaysa, turiid tatbiiqa sharci illaah, ashacbu yuriid taxkiima sharci illah baa socota hadda. Soo warkaa ma haysaan? Ashacbu yuriid taxkiima sharci illaah, meel walba halkaasay ka socota. Ayagaa keenay. Anigoo dadu iska yarta hadda waxaan xusuustaa 20 sano horkood taqriiban, waxaan xusuustaa ayadoo adduunka uusan ka jirin wax la yihahda islaam iyo muxuu ahaaye meel dagaal ka socda uusan jirin, allaahumma muslimiin iska dhiban oo la dagaalamayay Raashka mooye, oo laba dhinac ahaa, reer Afghanistan iyo reer Chechnya. Hadda laakiin waxaa waaye meel walba way ka alowsan tahay. Gaalada dabaalnimadkoodana keenay, xadgudubka iyo dhibkay ummadda ku hayaan iyo cadaadiska ayaa keenaya. Ayagoo nabad iska abay dhaqaaqahayaan, qolyihii dab gelinhayaan, ninkii baa dabka isna isagu gelinhaya. Ninkaad gurigiisa dab gelisa soo gelin maayo. Haddaad faraha ka qaadday nina kuma socdo. Laakiin dhibka haysta waxaa qolyahan Afrikaanka ayagu dhibkoodu, yani gaalada ma ogtahay, waa iyagaa isgumaysta, iyagaa isgumaysta. Istakbaruu baa adduunka jira, waa qaaladiina istakbaruu. Mustakbiriinta oo reer Yurub iyo Maraykanka ah ayaa waxay ku ciyaarahayaan dowladii masaakiinta ah ee bariga dhexe iyo Afrikaankii Afrikada bari jooga iyo kuwii Afrikada waqooyi jooga iyo wix baa la wareerinaya. Ayagu waxay rabaan inay nabad ku joogaan badaha dhabarkeeda dambe, ay nabad ku daaqaan, Afrikaankana ay lugooyaan, meel walba ay dabgeliyaan. Diyaarado baas bay la ordaan, ummadda ay ku baabi'inhayaan, dab bay gelinhayaan. Hadhowna waxaa is cuni Afrikaanka baa isbaabi'in, isku baabi'i. Dhaqaale iyo dad iyo dhiig iyo damba waa lagu baaba'ahaya. Yacni caqli badan ma jiro. Xadgudubka marka gaalada ka imanaya, ama ha noqdo mustakbiriin ama mustadcafiin ha noqdeen, wuxuu dan u yahay muslimiintu dan u yahay. Ayagoo muslimiintu ay baabi'i lahaayeenba oo badweynta gaalada ay ku milmi lahaayeen oo ay dhex geli lahaayeen, ayaa waxaa la yidhi muslim baa tahay, muslim baa tahay, muslim baa tahay, war mi ihi, muslim baa tahay, waaban ahay marka dambe yidhi.
Waan iska baabi'i lahaynba hadday iska kaa dayn lahayn, saan isku nuugayne u soconno ee gabadhu iskaga ordaysa ee yaaba ceeshoo midix intii la noqdaa lagu kala tegi lahaa. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir baa ka dhici lahayd. Laakiin way fahmi waayeen, may dhaheen mar haddaan Midowga Sofiyeeti meel saaray, waxaa awoodda khatartee soo socota mustaqbalka waa Islaam, ima an takunuu macana wa ima an takunuu diddana. Khulaasadu waxaa weeye, gaaladu hadday muslimiinta faraha ka qaadaanna, alislaamu yantashiru bisamtin wa huduu'in wa salaam, wuxuuna gelahayaa kula beytin fi lcaalam buu gelahayaa. Hadday dagaalamaanna oy ummadda baabi'iyaan oy dagaal bilaabaanna, calamuljihaad baa istaagi wa taquumu dowlat lislaami calaa ususin islaami, wayna socotaa. Hadda Ingiriiskii markuu dhaqaalihiisi khaariqay habeenna maysan dhegaysanayn. London UK ba waxaa lagaga dhawaaqay awalu bankin islaamiyin fi Britaniya, albanku alislaamiyu fi Britaniya. Culumaa la keenay, fuqaha la keenay, khubaraa la keenay, waxaa le ku dhaqa diinta Islaamka siday qabta ku dhaqa, muxuu ahay, ra'san calaa caqib, jumlatan wa tafsiilan, Islaamka xorbood ku dhaqa, ku maamula. Waa Ingiriisku waa oday musiibo ah weeye, adduunkan oo dhan buu gumaysan jiray. Kaarta wuxuu yaqaan la yidhahdaa batii'un walaakinahu akiid. Ingiriisku nabarkiisu durbo ku dili maayo, laakiin aakhir waad la qululan, waad u dhiman marka dambe. Soomaalidu waxay yidhaahdaan kalaam waalid iyo muxuu ahaayey iyo kuftinlow kaa gaadhay iyo kicin abeesaad midna lagama kacaa layidhi. Mas abeesa ku qaniintay sunteeda waa kugu maqanta, hadda inti lagu daaweeyo 10 sano kadib bay kugu soo kici, haddana waa la waabiye oo daaweyn ba lagu siiyey, haddana 10 sana waaga dambe geeskay kuu dhigay. Kicin abeesaad iyo kalaam waalid, waalidku habaaray, hebelow waan kugu ogahay meel xuna ku bax, waxaa dafdaflaysoo lacagta kala shubto, muxuu duqan waalanay weekii ah ee raabuqay, iga tag baan ku idhi. Waxaa iswaashaba aakhir hadalka waalidku kaada imanaya. Adduunka adoo jooga inaad khaariqi ood bayhoofi ood madadar noqon ood geed haad habeen kacay aad noqonayso. Haadku hadduu habeenku duulo suu duulayu dhacaa, leannu waxba ma arko. Hadduu duulo markaa habeenkii meeluu ku istaago waa mugdi, suu u duulahaya u socdo u socdo budaali uu dhici. Laakiin maalinka markuu socdo cabbaar geed buu iskaga degahaya, ku nasanaya, haddana uu soconaya. Waxaa ii soo hadhay iyo kicin abeesa. Hadda waxaa weeye yaa kuftin lowna waa ku jirtaa, lowl waa dhib badan yahay wixii kaa gaadha asaguna. Waxaan oga jeedaa Ingiriisku weerarkiisu waxaa weeyaan lama dareemo, doqon magarata wey, soo dhowaada, laakiin waa oday musiibo oo waddanka soo gumaysan jira oo caalam oo dhan gumaystay oo siduu kuu baabi'inayo sidaad dareemi karto ma aha. Hadda muxuu rabaa? Reer Yurub oo dhan baa khaariqay, dhaqaalahoodii baa dhulka ku dhacay. Maraykan baa hadda daymaysanoo meel hadda wuxuu rabaa in Carab dhaqaalaheedii oo dhan iyo Bariga Dhexe iyo Bariga Eshiya oo dhan wixii Islaam sheeganhaya iyo wixii Yurub jooga xolahoodii albank alislaami. Mar dhow waxaad maqli doontaa dowladda ugu dhaqaala badan adduunka waxaa weeye Ingiriiska. Soo dhegaysta idinku, waa imtixaan wuu u fikiray. 10 sanay mashruucaa diyaarinaya, habeen dhow baa laga warramaya. 10 sanay mashruucaa diyaarinaya, u khamuurahayeen, u qayilhayeen, xagga istaag, xagga istaag, xagga istaag. Yani nimankan niman idan waxaa weeye muhiimaddan oga jeedo waxa Islaamku haddii la daayana yantashir bilquwa annafsiya addaatiya. Islaamku ma laha dad wado oo muslimiin oo fiican, awood difaacdo oo muslimiin oo fiican, asagaa iswada. Allah wato oo wehel ooma baahna maqli jirta, asagaa iswada biquwati daatiya nafsiya. Waxyaabaha kale laakiin waa la bakti afuufahaya, bakti afuuf baa wax kale lagu wadaa. Haddayna daayaana marka wuu socon biquwati daatiya ku soconayaa bisamtin wa salaamin fi alcaalam alislaami. Haddii laysmuquuniyana muquuninta waan ku tarannaaba, wayba noogu baxdaa. Waaba ninkii waa la yidhi war ka qabta, muxuu ninka waalan ka ilaahay waa saan rabay, waaba idinkaaba ii sheegay buuri, idinkaaba ii sheegay, waad xusuusiyeenba hawshaasi. Marka laakiin gaaladu wixii ka dambeeya haddaa caqli bay yeelan doonaan. Hadday u dayn lahaayeen mashruucii Bush hawsha u dayn lahaayeen, hawsha adduunka o dhan way isbedeli lahayd, sidana maba ahaateenba. Ee kolba mid xariif ah oo kii wuxuu kharibay saxahaya yaa soo boodi. Buushkii weynaa iyo kuwii ka horreeyey waxay kharibeen waxaa saxay Bill Clinton baabaashi yaa naashnaashay. Buushkii dambe wiilkaa wuxuu kharibay iyo muslimiintii kacay iyo buqdii karaahadii muslimiinta galay, waxaa hadda durba neefinaya, kubaddii naga neefinaya oo aaryada qayb saarahaya. Obama aaryada qayb naga saaray, aaryada inay nagu jirtaa fiicnayd oo indhaha nagu shan yihiin oo laisgaadin.
Kolba meel kelida waxa kaa duulayan waa mid shaydaan oo lasoo tababaray baa imanaya. Laakiin intay Yuhuud Falastiin haysato, gaalo iyo muslimiin wax heshiisoo dhex mari, inta reer Falastiin sidaa loo geli ama waddamo islaamtii la qabsa la baabi'inayo, gaala nabad heli mayso. Dadka masaakiinta hubicee ku dhex nool gaalada annagu aan ka mid nahay ee kuwa Yurub jooga ka mid yihiinna, warkooda macna ma laha. Kuwan iska canshuuraadka bixiya ee waddanka ka ganacsada iska jooga u dhashay ee muslimiinta ama Kenya ku nool ama Etoobiya ku nool ama ku nool muxuu ahaayey bariga dhexe iyo bariga iyo Yurub iyo galbeed, shucuubta ay la degan yihiin bay ka mid yihiin. Waxay hayaanna ma jiraan, waxna ummad ma yeeli karaan. Laakiin gaala ragga la xisaabtamaysaan way og yihiin, ragga la xisaabtamaya ishayaan iyo waxay isku hayaan way og yihiin. Waxba yaan la wareegeysanin. Mataalibtaasi laydinka raba iska ogolaada oo waxa anaga ogol. Haddaad diidaan soomaa rag baad is haysaan, annagu raggaas haysan waa u ducaynaynaa, wax kale ma awoodno. Waxaan leeyahay Ilaah u gargaar, gaalana jabi baan leenahay. Leanna waxaan soo gaarnay waalidiinta ku ducaysanaya Ilaahay oo hee Maxamedii u quwee, macatabiina jabi. Aabbahay baan xusuustaa, nin caamay buu iska ahaa oon aqoon diineed lahayn, laakiin salaad badan. Markuu tukado wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow Maxamediyada quwee, macatabiyana jebi. Macatabiya ma taqaanaan? Idin Kristan iyo Nasaara taqaan. Duqayadu waxay u yaqaanaan macatabiyo, waa saliibiyo. Macatabku saliibka wey. Warka waa fahanteen bay la tahay. Idan waa in masdar sinaaci laga dhalaaliyo, laabudda min masdarin sinaaciyin. Maxaan dhahaynaa marka? Macatabiya la yidhahdaa. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Ka socda. Walaa yajuusu, ma banaana itlaaqu lqowli, hada إطلاaq الqowli بأن الإسلام غayr الإيمان، لأن الإسلام من khisaalihi wa acdami طaacaatihi. Islaamku wuxuu ka mid yahay qaybaha waaweyn ee iimaanka. Wa bacdu shay, shayga barhkiina laa yuqaalu huwa hayruhu, shayga barhkiina lama dhahka kale waa ka duwan yahay. Ayib, liannahu yu'addi, wuxuu gaadhsiinaya an yakuuna shayu hayra nafsi. Waqad atlaqa Axmed, Axmed wuxuu itlaaqay radia allahu tacaala canhu alqowla, hadalkii buu sii daayey bar isagoon qayday biana alislaama hayru liimaan. Wa macnaahu, hadalka macnihiis waxaa weye laysa huwa jumlat aliimaan, ay kula aliimaan, iimaankii oo dhan ma aha. Wainamaa huwa min khisaali, ay min shucabihi wa ajzaa'ihi wa طaacaatihi buu ka mid yahay, iyo daacaadka kala duwan ee qowl iyo ficil iyo ictiqaad ba noqonaya, qaybta qowlkeed buu islaamku noqonaya wey. Khilaafa, inagoo khilaafsan lilmuctazila fii qowlihim, taawiilka waa ka diidnay imaamka. Ayib, haddii tafsiir juz'a lagu fasiro, Axmed mar buu idlaaqaa alislaamu huwa alqowl isagoo u jeeda annutqu bishahaadatayn oo xaggana odhanaya isna ma galo, waa sax. Laakiin mutlaqan kala qaadku Axmed qaadayay iimaan iyo islaam kala qaaday in lagu fasiro yani shahaadateynka waa khata. Sheekh wuxuu uhi fii qowl ay alislaamu huwa aliimaan wa kullu muminin muslim wa kullu muslimin mu'min. Muctazila waxay dhahdeen islaamku huwa aliimaan, islaam iyo iimaan waa isku mid. Muctazila basa ma qabaane, waxaa qaba jamaaca min asalaf asaalix. Wa kullu mu'minin, ruux walba mumina, muslimun muslim way sax. Wa kullu muslimin waxay dhaheen mu'minun, tan dambay ku khaldan yihiin. Muctazila waxay inay yidhaahdaan matalan hadduu ruux muslima dhinto oo uu yidhahdo markuu dhimanaya dardaarmo, xoolahayga waxaad siisaan lifuqaraa'i almuslimiin, lifuqaraa'i almuslimiin, waxay dhaheen waxaa la siinhayaa bay dhaheen shiicada, muctasilada iyo dadka kale o dhan, lianno munaafiqiinta iyo dadka annagu saaxiib kabiirihan takfiirinayna fi alaakhira aan takfiirinayno haddaan muctasila nahay bay leeyihiin. Adduunka waxaan siinaynaa xukmu lislaam xagga dhaxalka, xagga kudabatukadka, salaada, gowraca, guurka. Waxaasna waa maxay? Idaa qaala maali ama uluثii lifuqaraa'i almuslimiin yacumu kula ahli alqibla, jamiica fuqaraa ahli alqibla uu gaadhayaa bay leeyihin. Laakiin hadduu dardaarmo dhaho maalkayga waxaa iska leh lifuqaraa'i almu'miniin, waxay dhahan ma soo gelaya meesha saaxiibu kabiira, lianna saaxiba kabiira he laysa bimuminin, waa muslim yaa khaldin, laysa bimuminin. Waxay dhaheen kaafirna ma aha, mu'minna ma aha, manzila bayna almansilatayn buu taagan yahay. Ninkii dardaarme yidhi xoolahayga mu'miniinta fuqaradaa iskale, waxay dhaheen waxa uun ku bixi keliya mu'minka kaamil iimaanka ah. Saaxibu kabiira waxba laga siimi, leanna waa mu'min ma ahe, waa maxay? Waa faasiq fi dunya, kaafirun fi alaakhira. Marka nimankoodu warkaas halkaas bay mareen. Marka way kala qaadeen iyagu, kullu mu'minin waa muslim walaysa wa kullu muslimin mu'min, saasay oga jeedaan. Ruuxa muslimkaa waa mu'min, ka mu'minkaa waa muslim. Maxaa yeelay saaxibu kabiiruhu dhihi maya xataa waa muslim, may ogol lafdu muslim xataa ma siin hayaan. Waxay ku leeyihin waa faasiq, manzila bayna almansilatayn, muslim ma siin hayaan.
Hadday kaar muslim ku ogolaadeen, iimaan bay ku ogolaadeen. وkhilaafa lilashcariyati, annagu Abulxasan Alashcari ku khilaafayna fii qowli ina addiina walmilata washariicata acamu min ismi aliimaan. Asagu wuxuu ku soo yidhi shariicada iyo milada iyo diinku waa iimaankii laftirkiisa. Ashaacira maxay dhaheen? Diintu iyo miladu iyo washariicatu acamu, waa ka guda ballaaran tahay, min ismi aliimaani bay dhaheen ashaaciru. Liannahu maxaa yidhi iimaanku cibaaratun wa can jamiici aacaat, daacaadkoo dhan buu ka turjumahaya. Wasmu liimaanina kaa hore wasmu liimaanina akhasu, kaa hore u jeedaa jamiic aacaat islaamkay u jeedaan, islaamka aan dhahno, islaamka aan dhahno ama diinta iyo milada. Liannahu wixii madkuurkii la soo sheegay oo addiinu walmillatu washariica ah, ama liannahu madkuurku islaamka ah cibaaratun can jamiici aacaat, wasmu liimaani iimaanka magaciisuna akhasu waa ka kooban yahay min alislaam, liannahu iimaanku atasdiiq wey. Iimaanku waxay dhahan waa atasdiiq alqalbiyi faqad, islaamkuna waa acmaasha daahirka ah ee qowlkii iyo acmaalu jawaarixigii. Halkaasay mareen. Macnaha ay ashaaciro sheegaan waa saxan yihiin, in la yidhahdo aslu liimaan waa alcamal albaatin watasdiiq la yidhaahdo, daahirkana la yidhahdo islaam waa ku saxan yihiin, laakiin howlaha kalena ku diidana si guud marka la fiiriyo. Wa naxnu haahunaa nabni haada, waxaan ku dhisaynaa buu yihi tafsiilka annaga anugu iimaan aan sharaxnay, islaamna aan sharaxnay, haddaan nahay qaadi Abu Yacla suu sheegahayo, nabni hada cala ana aliimaana jamiicu aacaati maca tarki lmunkaraat. Iimaanku waxaa weeye daacaadko dhan oo lala yimaado iyo munkaraadko dhan oo laga tago. Wاdilaalatu daliilka kutusaya cala alfarqi bayna alislaam waliimaan. Yani hadda wuxuu rabaa inuu radiyo muctasilo, inuu radiyo rabaa oo yidhi lama kala qaadi karo. Daliilka tusaya in la kala qaadaya islaamka iyo iimaanka, oo islaamku uu qowlka yahay, iimaankuna uu guda ballaadhan yahay, ama aan ashaacir radinno inuu iimaanku khaas yahay oo tasdiiqa faqad yahay, islaamkuna uu daahirka iyo acmaasha guud yahay, waxaan ku radinaynaa wa annahu laysa kullu muslimin mumina qowluhu tacaala weye. Qaala tacaala ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaat buu daliishaday. Idan waa kala duwan yihiin muslimiin iyo muslimaat baa laga kuwa hoggaansamay ee ragga iyo kuwa hoggaansamay ee dumarka ah, kuwa Ilaahay rumeeyey ee labka iyo kuwa Alla rumeeyey ee dhadiga ah. Marka tanna qaadi Abi Yacla ma anfacayso, ashaacirna ma anfacayso, muxuu ahaayey muctasilana maxay soo anfacaynin. Marka islaam iyo iimaan la wada sheego waxay ku kala dhacayaan macaani kala duwan, midkood haddii la is sheegana way isxambaarsan yihiin. Warka waynu soo marray ila tahay. Hadda ina almuslimiina waalmuslimaati kuwa hoggaansamay fi daahiri waxaa soo geli kara munaafiq baa kor ka soo geli kara haddii, laakiin ayaddu ammaan bay ku socotaay oo dadkii dhabta ahaa baa laga hadlahayaa. Waalmu'miniina waalmu'minaat waa dadka qalbiga Ilaahay ka rumeeyey iimaan baatin ley, waa ka xadiidu Cumar, xadiidu Jibriil. Nabiga iimaanku muxuu ka dhigay an tumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warasulihi walyawm wa bilqadari khayri wa shari. Iimaan islaamkii an tashhada an laa ilaha illa Allah ilaa la gaadhay wataxuju lbeyt. Idan camalkii daahirka lagu dhaqmi lahaa iyo ictiqaadaadkii baa loo kala qaaday. Hadda waan kala qaadaynaa in almuslimiina waalmuslimaati fi alacmaali walطaacaati wa acmaali aljawaarix wey, waalmu'miniina fi alictiqaadaat wa akhbaari alghaybi waalghaybiyaat. Marka isma diidahayaan. Facatafa aliimaana cala alislaami buu Rabbi ku cadfay oo ku ladhay. Wa shayu shaygun laa yuctafu calaa nafsihi, shayna layskuma cadfay, waa kala duwan yihiin, laba shay oo kala duwan waa inaga soo maray. Tagaayurku tagaayur dawaati walashkhaas qasab ma ahee, sifaatkaa laysku cadfaa, shay waaxida sifaatkiisa baa laysku cadfaa, min baabi catfi alkhaasi cala alcaam baa yimaada. Ayib, man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi maxaa la yidhi? Wa Jibriila la yidhi, malaa'igtuna soo galay, wa Mikaala. Idan Mikaa'iil iyo ama Mikaal iyo Jibriil waxay ku jireen min almalaa'ika min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. In aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, camiluu saalixaati min aliimaani wey, min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. والحديث المشهور ودليل التفريق أن جبريل عليه الصلاة والسلام جاء إلى النبي فقال يا محمد أخبرنا عن الإسلام، فقال تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان أما وتصوم رمضان وتحج البيت، beytkaad u xajiyi waad soomi oo waad zakayn oo salaada tukan oo Ilaahay baad shahaado u qiri iyo towxiid, Nabi Maxamed risaale iyo nubuwa. Idan waa acmaasha daahirka ahi. Uma qaal nabigu wuxuu yihi Jibriil fama aliimaanu, iimaan muxuu yahay Nabi Maxamedo? Faqaala nabi wuxuu yihi tu'minu billahi waxdahu wamalaa'ikatah wakutubah warusulah walbactha bacda almowti waljannata wannaara wabilqadari khayri wa shari. Fafaraqa baynahuma. Sax weeye, leanna waa la kala sheegay. Haddii la kala sheego waa laba badoo kala tuman. Haddii laisku sii daayana masagadu waa masago. Marka hore masagay korka tahay ama badar intii la tumo buunsha dhinaca loo saari oo iyadoo kuskusan baa gooni loo saari, Tii kuskusnadiiba dib loogu noqon, waa la shiido, digaa laga dhigi, kadib baa jadhiidh iyo budo loo kala saari. Yani waxo dhan waa maxay? Wixii hore isku mid buu ahaa. Hadda waxaa weeye marka iimaan iyo islaam waa isxambaarsan yihiin, laakiin haddii la qaybiyo waa kala duwan yihiin, jadhiidh iyo buday kala noqon hayaa wey. Ayib, walianna qad bayana, waxaanu caddaynay ana macna alislaami fi luqati wa macna aliimaani baan caddaynay buui. Iimaan wuxuu luqa yahay altasdiiq, islaam wuxuu luqa yahay alistislaamu walinqiyaad baan soo idhi buui. Waan kala saaray. In madluulkii luqawa uu kala duwan yahay waxay kutusaysaa inay ku kala duwan fi lmadluuli sharci. Almadluul lugawi waxaa weeye alislaam, alistislaam walinqiyaad buu ku yidhi, iimaankuna altasdiiq. Haddii mafhuumkoodii fi luqa kala duwanaaday, mafhuumu liimaani walislaam fi sharcina waa inaan kala duwano, daruuri ma ahan leenahay. Wa annahu qad yaxsul islaam, islaamku inuu ka hirgalaa laga yaaba miman laa yaxsul minhu, taa sax weeye. In islaamku uu ka hirgalaa laga yaabaa ruuxaan iimaan ka asixin, nimaan Nabi Maxamed ogolayn oo kitaabka Qur'aanka beeninaya, hoos ka beenin, ayaa korka ka hoggaansami oo soomi oo salaadi oo noo atixiyaadsan oo noo ashaadan oon fooda la gelin karin. Ayib, oo gabdhaha naga guursan oo gowracoodii la cuni oo ku dhex jooga, waana munaafiqiin. Calaa hada alasaas cinda almuctasila dadku waa un labo, imaa mu'minun xaqan wa imaa munaafiq. Adduunka inta la joogo cinda almuctasila dadku waa un labadaas. Fasaqada mu'miniinta waxay u arkaan inay gaala yihiin aakhare haddii la tago. Adduunka laakiin waxaa la siin beleyin xukumkii munaafiqiinta la siin. Dhan kale baan kugu dhigay, xukm islaam baad xukmu munaafiqiin. Bal munaafiqiin adduunka markay joogaan maxay yay ku xukum yihiin? Munaafiqiintu adduunka haddii la joogo waxay ku xukum yihiin muslimiinta. Faasiqa iyo saaxibulkabiiraha adduunka inta la joogo cinda almuctasila waa kalmunaafiq. Faannaasu cindahum waxaa weeye munaafiq iyo mu'min kaamil iimaan ah. Ima an takuuna mu'minan kaamil aliimaan wa ima an takuuna munaafiqan tajri calayhi axkaamu almuslimiin. Laakiin magac munaafiq ku dhihi maynay dheheen, waan iska ilaalinayna hee manzila bayna almansilatayn ama faasiq. Laakiin xukumkay ku siin markaad tirahdo war ninkan ama gaalaysiiya ama iimaani islaam, waxay ku leeyihin soo ma jiraan dadaan islaam ahayn oo xukum islaam la siiyo, soo ma jiraan oo la yidhaahdo munaafiqiin? Waddadaasay marayaan bay ku dheheen. Godkaasay muctasile ku jiraan, waa god baatil ah, god baatil ah weeye. Maxaa yeelay dadka munaafiqiinta loo yaqaan hee waa dad caqiida aan islaamnimo aysan ku jirin oo hoosta ka gaala ah, hoostay gaala ka yihiin, korna islaamnimay muujistaan. Laakiin saaxiibu kabiiruhu waa ruux muslima oo hoosna ka muslim mu'min ka ah, korna mu'min ka ah, laakiin macaasi iyo khaladaad ku dhacahaya. Maxaa nisaacood ka baxdeenba? Muslimka faasiqa waa mu'minun fi lbaatin wa mu'minun fi الظaahir weeye, laakina lahu akhtaa'an wa macaasi. Yani waa khaldan yihiin. Inaad saaxiibu kabiirihii iyo munaafiq isku meel marisaan waa hadal ay la yimaadeen iyo bidca ictizaaliya, waana qowl weeye lam yaqulhu axadu min almuslimiina qablahu. Waa albidca alatii infaraduu biha, bidcada muctasila la infiraaday oo ummadda islaamka oo dhan ay ku khilaafeen, hadihi hiya albidca. Muslimkii saaxiibu kabiiraha gaalla ma aha fi dunya, mu'minna ma aha fi dunya, aakharana waa kaafiru, naar buu ku waari oo bidcaday la infiraadeen. Hawshaasi way dhammaatay. Waliannahu qad habata, waxaa sugnaaday min alaslayni, kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, ana aliimaana iimaanku cibaaratu can jamiici alطaacaati, walislaamu islaamkuna cibaaratun way can ishahadatayni maca طumaaniinati alqalbi, fawajaba alfarqu baynahuma. Wuxuu kusoo yidhi waxaa kitaabka iyo sunnada ay tusahayaan iimaanku inuu yahay daacaadkao dhan, islaamkuna uu yahay shahaadateynka oo ictiqaad uu la socdo. Marka in la kala qaado ayaa waajibtay. Intan danbaan ku diidannahay islaamku in lagu idlaaqo waa annutqu bishahadatayni maca طumaaniinati alqalbi la yidhaahdo oo acmaasha daahirkeyd iyo jawaarixda iyo jamiicu طaacaat islaamnima laga saaro waa khata. Wixii kale iimaanka waa ku saxan yahay. Alfaslu asaabic, fasalka tobnaad toddobaad, wuxuu ku saabsan yahay masalada istinaha. Hawshaan hadda waxaad ku soo marteen bay ila tahay labada kitaabee hore baad ku soo marteen. Dadkuna saddex madhab weeye. Annaasu fi hada almas'ala waa lahum halaatu aqwaalin. Istidnuhu waa waajib iyo mae waa xaaraan bal waa kufri iyo tafsiil. Saddexdan waad soo marteen bay la tahay. Niman waxay qabaan isna maba bannaan, ma dhihi kartid ana mu'minu in sha Allah bay dheheen, maba bannaanaba, waa xaaraan. Ra'yigana jahmiyada iyo murji'ada iyo karaamiyo Iyo muctasilo iyo waciidiyo, waxoo dhan ahlulbidac baa u badan. Taxriimka istinaha iyo diididiisa ahlulbidac oo dhan baa u badan. Waxaa soo haray qolyo waajibinaya. Qolyaha waajibinaya waxaa weeye waa jamaaca min alfuqahaa wa asxaabi alxadiid oon badnayn iyo ashaaciroo dhan. Ashaaciroo dhan waxay leeyihin waa yajibu alistinaau fi liimaan. Limaada? Laakiin waxay u jeedaan macno khaldan oo kay salafku rabeen ah. Waxay leeyihin cibradu waxaa weeye ruuxu wuxuu ku dhiman, ruuxu wuxuu ku gabagaboobi ee uu ku dhiman ee uu adduunka kaga bixi baa yaa la ictibaarinaya. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaa inuu iimaan ku dhiman doono, hadda gaal hadduu doono ha ade, waa mu'min bay dheheen. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan xilligay mushrikiinta ahaayeen, maadaama Rabbi u ogaa inay islaami doonaan, iimaanna ku dhiman doonaan, xilligay mushrikiinta ahaayeenee sanamka caabudahayeen Rabbi wuu jeclaa, awliye Ilaahay bayna ahaayeen, mu'miniin bayna ahaayeen bay ku leeyihin ashaaciru. Warkaa waa fahanteen bay la tahay. Ruux hadda mu'minka ah ee tukanhaya ee soomahaya ee salaadahaya ee qur'aan akhriska badan ee caabidka ee bakaaga ah bileyl, ninka asagaa laakiin Rabbi og yahay inuu khaatumo xun ku dhiman doono, diinka uu ka bixi doono, hadduu murtad yahay leeyihin. Hadda la taagan yahay ooyahayo gaal weeye, cadow Ilaahay weeye. War hadda maya, hadduu yahay cadow Ilaahay. Yani masalatu muwaafaat baa loo yaqaanaa. Masaladaasay marka igu ictibarinayaan. Marka waxay markaad leedahay ana mu'minu insha Allah, waa waajib inaad tirahdo ana mu'minu. Maxaa yeelay ma ogid waxaad ku dhiman doonto. Ma gaalnimaa kuu dambayn doonta markaad dhimanayso mise islaamnimo? War looma hayo. Maadaama ajalkaada iyo khaatumada aadan ka warqabin, laabudda an tastatniya fi liimaan. Isnagoo halkaas u laabanaya. Faawjabu listitnaa waa war baatil ah. Waagi dambe kooxa ayaa ku ta'atura, xataa niman iska fiican oo reer Shaam ahaa iyo Sheekh wuxuu ka soo guuriyey inay waagi dambe intay ku xadgudbeen. Waxaan ma caagad ba? Waa caagad insha Allah baad leedahay. Sheekhana kan ma kitaab ba? Waa kitaab insha Allah. Adugu ma Xasan baa tahay? Xasan baana insha Allah. Waxaan ma geed baa? Alwaax weeye insha Allah. Oo maxaa jira? Ilaahay soo birba kama dhigi kara ku leeyihi. Caagaddu soo dhagaxba looma bedeli kara ku leeyihi. Adigan bini aadamkee taagan soo daanyarba lagama dhigi kara ku leeyihi iyo geedo. Marka awoodda Rabbiga ahaa, maadaama wax walba ay ka suuragelayso oo wax walba Ilahay u awoodo inuu sameeyo, wixii Rabbi iska manciye mooye, waa in Ilahay loo daayo qudrada, qudra Ilaahay. Marka waa in loo daayo. Hawshu hadda waxaan ku jira waa maxay? Masaajid weeye insha Allah. Culamadu waxay waa taas, waxaa weye waa waali wey, waa waali, junuun, nooc min alhawas weeyaa la yidhi. Mana bannaana isna in la geliyo cala alxaqaa'iq araahina, xaqiiqada taagan ee mawjuudada maxsuusada ah isna ma galo. Islaanta hiblaa ma qabtaa? Waan qabaa insha Allah bay ku leeyihiin. Bal aduu si halkaas la gaadhay. Yani waxaas wax loo waxaa laga hadlaya waxaa weeye ruuxa muslimka waajibaadkii loo diray iyo xilkii Ilaahay saaray iyo wuxuu ka wacal qabaa, uu ka cabsanaya inuusan si fiican oola imanin, oo addoon suuban uusan ahayn, oo waajibaadka uu meel kaga dhacay, oo xaaraam uu ku dhacay. Taasaa laga hadlayaa. Hays ammaani weeye, wixii laguu diray ma wada samaysay, taasaa laga hadlay mooyeene Ilaahay cilmigiisi iyo macluumaadka iyo hawsha lagama hadlaayo. Almuhim, masalada faahfaahinteeda Kitaab alkabiir, Aliimaan Alkabiir ugu laabta, mujalad ee sabxada 334, Aliimaan Alkabiir libni Taymiya, sabxada 334, ama mukhtasarka Alimaam Adahabi liliimaan Alkabiir, sabxada 264. Taasi marka niman waajibiyey iyo niman xarimay oo yidhi waaba shaki ah lama ogolo. Madhab salaf saalix ayagu tafsiil bay qabaan. Mu'minun in sha Allahu baad dhihi haddaad oga jeedo tawaaduc iyo cadamu taskiya, iyo haddaad oga jeedo inaadan hubin wixii laguu diray sidii loo baahnaa ee Ilaahay kaa rabay ma oola timid, mise waxbaad kharibtay oo meel baad kaga dhacday oo geeskaad kaga istaagtay, waa bannaan tahay. Haddii loo jeedo mu'min in sha Allah shaki, waan ka shakistan inaan mu'minka ayadna maba bannaana. Markaasay dhaheen laa yajuus alistinaa'u, laa yajuuzu cala sabiili الshaki والtaradud, وجائز ومستحب على سبيل التواضع وعدم التزكية والخوف من الإتيان بكامل الإيمان. Warkaasi marka sidaas weeye, madhabkaasana saxa aan dariirina. Marka hadda sheekhu wuxuu uhi walaa yajuusu, ma bannaana, an yaquula, inuu ruuxu yidhahdo ana mu'minun xaqan, mu'min dhab aan ahay. War mu'min dhab ma noqon kartidi, tartiib. Bal yajibu, waxaa waajiba an yaquul ana mu'minun in sha Allah. Qaadi Abu Yacla wuxuu ku jiraa qolyaha qaba inuu waajib yahay istitnuhu Markuu yahay calaa cadami taskiya waalkhawfi min alityaani bilwaajibaati cala sabiili alkamaal. Khilaafan, annagoo khilaafayna lilmuctasilati fii qowlihim ay dhaheen laa yajuuzu an yaquula ana mu'minu in sha Allah, bal yajibu an yaquula ana mu'minu xaqa, lanna iyagu shaki bay ku xambaarahayaan, waa shaki, yani waad khaldanteen, tafsiil baa ku jira mas'alada. Wadilaalatu calayhi, isna inuu bannaan yahay daliilka tusayana waa ijmaacu salafi saalixi. Farawaa Cumar bn Khadaab, faruwiya ficnaan lahayd, faruwiya can Cumar khadaab radi allahu tacala canhu annahu qaala, inuu yidhi baa laga wariyay: man zacama, ruuxii sheega, annahu mu'minun xaqan fahuwa kaafirun xaqa. Ninkii yidhahda mu'min dhabaan ahay waa gaal dhaba buuri. Yani maxaa waa mujtari cala Allahi subxaanahu wa tacaala, waqad amina makr Allah, walaa ya'manu makr Allah, falaa ya'manu makr Allah ila qowm alkhaasiruun aw alkaafiruun. Idan Cali Cumar aharka waa laga sugay, laakiin dacfi baa ku jira. Wuxuu ka sugan yahay laakiin Isxaaq ibnu Raahuya. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu yihi: man qaala inii mu'minun xaqan fahuwa kaafirun xaqan. Maxay darrada maxay ahayd? Mu'min dhammaystiran baan ahay oo la hubo dhan walbaba buuxa. Yaa buuxin kara? Ambiyadan buuxin karin oo akhdaa laga arkay. Ayib, xadgudub wey. وعن الxasan albasri ana rajula qaala cinda Cabdillahi Mascuud, nin baa wuxuu ku yidhi Cabdullahi Mascuud isagoo la jooga: inii mu'minun. Faqiila libni Mascuud, waxaa lagu yidhi: ina hada yazcumu annahu, waanu soo marray fii kitaab Abi Shayba ku soo marray, waxba kaga noqon maayo. Ina hada yazcumu annahu, waxaa leeyahay Cabdullaahiyow, nin baa wuxuu leeyahay anugu mu'min baan ahay. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fasaluhu, weydiiya, a fi ljannati huwa aw fi nnaar? Weydiiya, ma jannuu ku jiraa mise naar buu ku jiraa? Markaa tahay anugu mu'min baan ahay, mu'minka dhabka ah waxaa lagu og yahay inuu iimaanna ku dhinto jannana galee. Ma hubtaa inaad iimaan ku dhiman jannana gelayso? Hawshu sidaas wey, inaad janno geli ma hubtaa? Fasa'aluu, waa weydiiyeen. Faqaala, qaabkaasuu Shekh Islam Ibn Taymiya u fasiraa. Muwaafaadkina ma masalatu muwaafaadda ma aha. Mu'min maxaa lagu og yahay? Walaa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina. Mu'minkii janno geli lahaa, naarna ka badbaadi lahaa inaad tahay ma hubtaa wey. Ma aha mu'minkii mustaqbalka dambe janno ku dambe kama hadlay. Waxaan rabaa waa mu'min asaalim min annaar alladii tajibu lahu ljannatu ma tahay wey. Taasuu u joogaa, waa mu'minkii kaamil iimaanka ah. Fasaluu, waa weydiin. Faqal wuxuu: allahu aclam, alla og inaan anuu bad qaba aan janno geli iyo in la soo xafuujin war ooma hayabu. Faqaala Cabdullahi wuxuu uhi: fahallaa wakalta aluulaa kama wakalta alaakhira? Ta hore maad ilahay u tala saarita, mu'minu in sha Allah, Allah ilahay baa xaal oge, laakiin mu'min baana in sha Allahu tacaala. Marka hore maad dhahdayd buuri, maxaad u goosatay kaarka? Haddaad goosatay kaarka jannada gooso buuri. Tikidka hore haddaad feermaysatay, midka jannada ee nabadgelyada aad ku gelina feermayso buuri, dika laba afleen kaa socon mayso. Wa can Calqamata, qolyaha waxay dhahan wuu ka laabtay Ibn Mascuud hawshan, aad meeluu kaga laabtay ma hayno. Aathaarta aynu soo marnan waa naga daciifinay. Wa can Calqamata bni Qays, waa tilmiidi Ibni Mascuud, annahu kaana baynahu, isagaa waagooda diidi jiray isnaha, isnuhu diidi jiray. Kadibna Mucaad ardaygiisii baa ka doodii buu oga laabtay. Marka madhabkan dambe ee isnuhu inuu mustaxab yahay ama waajibba yahayba meeluu kaga laabto dambe lama hayo wey. Ka hore laakiin ee diidda wuu ka soo noqday, waan ogeyn. وعن علقمة أنه كان بينه وبين رجل من الخوارج كلام. Calqama ibnu Qays nin khawaarija dooday, hadal baa dhex maray. Faqaala lahu Calqama, wuxuu ku yidhi: qaala tacaala: والذين يؤتون عفوا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Aayaddaasuu Calqama daliishaday. Maxaa loo sugay? Waxaa loo sugay ayagoo muslimiinta dhibahaya iyo mu'minaadka dhibahaya ayaa haddana waxaa waxay xambaareen dembi weyn, way gaaloobeen lama dhihin. La soco hata meeshii Nabi Maxamed dhibkiisa laga soo yidhi waa naar baa lagu waarahaya. Faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi اdunya walaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina baa la soo yidhi. Tan maxaa leeyahy? Waladiina yu'duuna almuminiin wاlmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana faqaala lahu rajul, wuxuu uhi: wamu'minun anta? Iska daa kuwaas aad sheegtay, adiga Calqama mu'min miyaa tahay buu? Qaala Calqama wuxuu uhi: arju, waa rajaynayaa, ma suhubo, ma suhubo, yani inaan mu'min kaamil iimaan, laakiin waa rajaynaya. Yani waa isninihi hade, arju waa isnina wey, soo reebasho. ولأن المؤمن الحقيقي، مؤمنka dhabka ah, والمؤمن عند الله عز وجل هو الذي يكون من أهل الجنة. Sax weeye, mu'minka dhabka ee xaqiiqiga waa midka noqonaya ahlujanna, asagoo naar aan soo marin. Laakiin midka naar la soo mariyay waa mu'min aan dhab ahayn ama aan kaamil iimaan ahayn. Walaa yakuunu kadalika, sidaana ma noqon karo buu ila bacda an yuwaafiya biliimaani biitifaaq.
Mu'min dhab ah oo janno gelahayana ma noqon karta ilaa horta iimaan ku dhimato. Iimaan ku dhimashaha ma aha meeshuu isna u laabanhaya, waynu soo maray. Qaadi Abi Yacla waxaad mooddaa inuu jiidanhayo hawshii la dhaqankii uu la dhaqmay ashaacirada ayaa jiidanhayaad moodaa. Walwaaxidu mina, midka innaga naga tirsan, laa yaclamu, ma ogo, annahu yuwaafi biliimaan, inuu iimaan ku dhiman am bilkufri, inuu gaalnimo ku dhiman oo Ilaahay kula kulmi iyo inuu islaan iyo iimaan ku dhiman oo khaatimo wanaagsan uu ku bixi, war ooma hayo. Saa darteed isnaha halala yimaaduu ku leeyahay. Khata weeye. Ma'khadu listinaa ma aha ma'khadu muwaafaat. Ma'khadu lmuwaafaat waxaa iskale ashaaciro, ee ma'khadu listinaa lisalaf waa labadii ma'khadaynu soo sheegnay: cadamu lityaani bikamaali aliimaani wa bifuruuci waajibaatihi iyo tarku taskiyati waltawaaduci lilahi rabbi alcaalamiin. Labadaa ma'khad bay salafku ka fiiriyeen. Hawshan uu sheekhu maray waa ma'khadkii nimankii waajibinaya istinaha ee ashaacirada wey. Waidaa lam yaclam dalika, hadduusan ogeyn, lam yuclam, lama ogaanhaya buu yihi, ama lam yaclam, ma ogaanhayo, annahu muminun xaqa, inuu mumin dhaba yahay. Hawshaasi khata weeye, waa markii ashaacirada. Alfaslu athaamin almuwaafaat. Muwaafaatkan waa maxay? Waa usuusha ay la infiraadeen ashaaciro, ay la infiraadeen. Qaadi Abi Yacla inuu ku waafaqay baad moodaa, walcilmu cinda. Muwaafaatku waa maxay? Alcibratu waa takunu lilkhaatima laa lilxaala araahina. Hadihi hiya faysal khulaasatu lmas'ala. Ruuxa bini aadamka ma wuxuu ku qiimaysan yahay xaaladda hadda uu ku sugan yahay? Cadaawada iyo wilaayada, xubbiga iyo buqdiga iyo xidhiidhinta iyo goyntu, ma xaaladda aad ku sugantaad ku qiimaysan tahay mise waxaad ku dambayn doonta Alle uu ogyahay qarsoon? Ashaaciro waxay ku leeyihiin waxay xaaladda ku qiimaysan tahay waxaad ku dhiman doonta Ilahay uu ogyahay. Inaad iimaan ku dhiman iyo inaad gaalnimo ku dhiman Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Haddaba waxay leeyihin ruux walba mu'minka dhabta waxaa weeye axad walba oo Rabbi u ogaado inuu iimaan ku dhimanayo. Axad walba oo Ilaahay uu og yahay inuu iimaan ku dhimanhayo, fahuwa almu'min alxaqiiqiyu, wain kaana al'aana kaafiran murtadan saajidan lisanami caabidan lilawthaani walaqmaari washumuus. Warkaa waa fahanteen bay ila tahay. Axad walbuu Rabbi og yahay inuu ku dhimanhayo gaalnimana, hadda hadduu caabid yahay oo meesha ay goroflega noqotay iyo sibirgeel ay noqotay oo nin Qur'aan akhris badan uu yahay oo jallaadiyo subax uu seexiyo, hadda muxuu yahay? Waa kaafirun cinda Allahi bay ku leeyihi. Haadihi mas'alaة almuwaafaat, alcibratu lilkhaatima laa lilxaalati alraahina. Asalafu sale waxay leeyihiin alcibratu marka xubbi iyo buqdi iyo karaaho iyo cadaawo iyo wilaayo iyo xidhiidhi iyo goyn waxay ku xidhan tahay xaaladda markaa taagan. Ilahi wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ila aakhir. Suurat lmumtaxina waa suuradda keliya lagu bilaabay annahyu can ilmuwaalaati laguna khatimay weeye Qur-aanka intaan ka warqabo. Aayadda u dambaysana waa annahyu can laa tawallow qowman qadiba Allahu calayhim qad ya'isu min alaakhira kama ya'isa alkufaaru min asxaabi alqubur. Aayad baa ka dambaysa, way ku dhammaatay. Suurat lmumtaxina budi'at binnahyi can muwaalaati alkaafiriin wa khutimat biha. Suurad culus weeye. Idan waxaan oga jeeda maxalushaahidka daliilkeena hadda meeshaan ka rabna waxaa weye hawli muwaalaadka waa uma jeeda. Waxaan u jeedaa kuwii laga lahaa yaa ayuha laa tattakhiduu caduwii wa caduwum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waa kufaaru Quraysh, soo ma ah? Bilijmaac aayaddu dadkay ka hadlaysa ee laga hadlaayo min xaythu الnuzuul wasabab waa kufaaru Quraysh. Akarkoodna way islaameen, faasbaxuu awliyaa Allahi min bacd. Saa darteed bay suuraddu waxay tihi: casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum min kufaari Quraysh wa acdaa'i alaana mawadda. Idan xaaladu waa isbedelaysaa. Haddaad kufri ku sugan tahay, caduwullahi baa tahay. Haddaad doonto aad ku dhimantid hee iimaan, waa dambe ha ku dambeeyo. Hadda haddaad ku sugan tahay iimaan iyo wanaag iyo islaam, weli Ilaahay baa tahay, allana waa ku jecel yahay, muslim waa tahay. Haddaad doonto riddaba aad ku dhimantid gaalnimo dambe. Khaatimada waa cilmi Ilahay oo khaasa oo Rabbi uu leeyahay, laakiin aadamaha annaga waxaanu ku qiimaynaynaa xukumka iyo xaaladdu marahayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala addoonka mar walba xaaladdu ku taagan yahay yuu ku jecel yahay ama ku necab yahay. Hawshu waa sidaa. Idan wilaayadu isma bedesho, cadaawaduna isma bedesho. Cadaawadu cadowga Ilaahay baa col la yahay iyo gaalada. Wilaayaduna isma bedesho. Waxaa weeyaan alwilaaya waa murtabita mutacalliqa biliimaan, waalcadaawatu mutacalliqatu bilkufri waridda. Laakiin waxaa isbedela Waxaa isbedelaya xaaladda ruuxa cadowga iyo weligaa isbedelaya, laakiin manaatu alwilaaya wa manaatu alcadaawa isma bedelayo. Manaatu alwilaaya wa aliimaan wa manaatu alcadaawa wa alkufr, ma tahay mise ma aha? Laakiin waxaa isbedeli kara takunu mu'minan uma takunu kaafiran wa kaafiran uma mu'minan. Waxaa isbedelahaya cadowga iyo weligaa isbedeli kara. Qad takunu waliyan lilahi fi awaa'il amri uma takunu caduwa, takunu caduwan uma takunu waliya. Idan waxaa isbedeli kara weli iyo cadow waa isbedeli karaan, laakiin weli waxaa taagan manaadkii cadaawadda iyo wilaayada halkiisi buu taagan yahay, oo wuxuu ku xidhan yahay biliimaani waalkufri. Nin walbo kufri laga helo waxaan leenahay waa cadow ilaahay, nin walbo iimaan laga helo waxaan leenahay waa weli ilaahay. Warka waa fahanteen bay la tahay. Manaatu alwilaayati waalcadaawati lam yatagayar, wainama tagayara saaxibu alcadaawati waalwilaaya. Warka inaad fahanteen bay la tahay, waa ka socon karaa bay tahay qadiyadaas. Marka salafu saalix waxay saasay qabaan. Jumhuur ahlicilmi xataa maaturidiyun waxay la socdaan salafkay la socdaan. Ragga weliba aad u naqdiyey ee ashaaciro la fajabiyey masale marka la maray waa maaturidiyu, fuqaha alxanafiya. Aan dhowr marjic ku siiyo marka qabso aan ka socdano marka ayada ah. Waxaad muraajacaysaa kitaabka la yidhaahdo التمهيد لقواعد التوحيد، التمهيد لقواعد التوحيد لأبي المعين النسفي، صفحة 392. Waxaad kaloo muraajacaysaa kitaabka alictimaad fi الاعتقاد، alictimaad fi الاعtiqaad liabi lbarakaat annasafi, asaguna mujalad cafwan safxada 383, 383. Haddii aad asalka masalada rabtana kitaabu aliimaan alkabiir libni taymiya 342. Hadalka aan dareeraya marka. ومعنى ذلك muwaafaadku waxaan oga jeedna waxaa weye huwa maa yakuunu calayhi alinsaanu fi aakhiri cumrihi wa khaatimatihi. Ruuxa cumrigiisa dambe wuxuu ku dambayn doono iyo wuxuu ku gunaanadmi doono oo ku gabagaboon doona waa u jeednaa muwaafaadka. Almuwaafaat waxaad ku qiimaysan tahay ashaaciro ku dhaheen waxaad ku dhiman doonto. Hadda wanaaggaada iyo sadaqadaada iyo khayrkaada iyo salaadaada cibro ma lahay dheheen, wax ka soo qaad ma laha. Marka waxay ka soo qaadeen iimaanka, waxay ka soo qaadeen kasalaati waasawmi waalxaji. Say uga soo qaadeen iimaanku? Waxay dhaheen waa ka salaad. Salaaddii waxay ku qiimaysan tahay waxaad ku gebagabaysay mise waxaad qaabkaad ku gashay. Salaad baan tukada duhura saan u waday een qur-aanka u waday, marka u dambaysaan atixiyaatanhayay baan yaan neef sii daayay matalan. Wixii o dhan soo ka kac ma aha. Salaadda waxay ku gabagabowday bikhaatimatiha. Soom baan soo waday, 12-kii markay ka dhiman tahay daqiiqado yaa orgaajada tarmeerisiiyo, markaasaan qadadii jiitay, qadadii meesha taala waan cunay, soonkii ka kac batala. Waxay leeyihin iimaankii aad soo waday iyo howlihii aad soo wado oo dhan ba haddaad gaalnimo ku dhimato sooma burin? Haa, qiimo mala wixii horreeyey. Waa salaadii muxuu ahaaye burtay oo kale, soonkii buray oo kale wey, xajkii buray oo kale wey. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Halkaasay igu ujeedaan. Iyaga waxaa leeyahay maaha isku shuqul ma aha, wax isku shuqula ma aha. Shaygu ninku markuu tukan hayay musalli ma aha. Hadda ruuxa iimaanka ilaahayna ma jeclahaa, ruuxa iimaanka ku sugan khaatimada dambe iyo wuxuu ku dhamaa idima taalla, idinka Allah u taallaaye. Dadka hadda maxay yihiin? Ma acdaa ilaahay mise waa gacal ilaahay wey? Way xoqon hayaan maye, waxay u taallaa war idinku xukuma dadka wareegeysanine. Yani marka waa khaldan yihiin, wax khaldan weeye, baatila, waraan jirin. Ruuxa bini aadamka kolba wuxuu ku sugan yahay ku qiimayn, xataa wuxuu soo maray laguma qiimeeyo. Wuxuu noqon doonaa Allah iskale, waa hayb ilaahay. Wuxuu ku taagan yahay ku qiimee, ku xidhiidhi. Macnaa dalika huwa ma yakunu cala alinsaan fi aakhiri cumrihi wa khaatimatihi, wacalaa dalika yucallaqu wacduhu waciiduhu. Wacalaa dalika oo khaatimada gebagabada ah ayaa yucallaqu lagu xidhayaa wacduhu yabaha loo qaaday oo hawaabka ah, wawaciiduhu goodigiisa, wa ridaahu ridaha, wa sakhatihi ama wa sukhtuhu, wa wilaayatuhu wa cadaawatuhu weye buuri. Wilaayada la xidhiidhin iyo colaydka lala coloobi iyo naca la nici iyo ridaha laga raali noqon iyo waciidka iyo goodiga iyo yabaha iyo ballanqaadka kulli waxay ku xidhan tahay waxaad ku dhimanaysay dheh. Waqad nactaqidu waxaan aamini karaa buuri fi linsaani annahu muminu inuu mumin yahay fii gaalibi dannina, malehena badankiisu inuu mumin yahay, wanaxkumu lahu kadalika, waan uxkumayna inuu mumin yahay, wayakuunu xukmu cinda Allahi khilaafa dalik. Xukumkiisa ilaahay agtiisana waxaa weeye waa gaal, gaal baa u qoran. Gaal buu inuu gaal noqon oma qoree oo hadda gaal ilaahay muusu ku qoran, gaal hadda ma ah ruuxii. Cilmullaahi bay ku og yahay inuu gaal noqon doono saacadan uu gaaloobi doono. Waa hayb fii qadaa illahi waa qadarihi ku qoran, ilaahayna uu og yahay. Amaa hadda ilahay wuxuu ku og yahay inuu mu'min yahay.
Hadda Ilahay wuxuu ku ogyahay inuu mu'min yahay, musalli ah, qaari'u lqur'aan ah, khaa'if min Allah ah, khaashica, bakaa bileyl ah buu Rabbi ku ogyahay. Asagoo hadda saa ku og buu haddana Rabbi wuxuu og yahay bicilmihi shaamil og yahay inuu marka xilligaa la gaadho uu karkaarka weydaaran doono. Markaa inaad fahanteen bay la tahay. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan bur an yakuuna alkaafiru cindana mu'minan cinda Allah. Ninka gaalka ah cindana, ruuxa annagu gaalka u aragna hadda, inuu yahay baa dhici karta mu'minan cinda Allah, ilahay agtiisa uu mu'min yahay. Yani waa khaatimada marka laga fiiriyo. Wayakuunu wuxuu noqonayaa maa yajri calayhi min alaxkaami fi lmawaariithi waalankixati wagayriha calaa daahiri alamri duuna baatinihi. Ishkaalkii uu rabo inuu ka jawaab, wuxuu ka baxso, wuxuu leeyahay ruuxii waxaa dhici karta inuu yahay agtaanada gaal uu yahay, laakiin ilahi agtiisa wuxuu ku qoran yahay mu'min. Iyadoo sidaa tahay haddana waxaan kula dhaqmaynaa adduunka waxa ka muuqanaya, baatinkiisa nooma yaal. Marka hore maxaad soo muwaafaad maxaa ku geliyey? Waxa wayakuun wuxuu noqonayaa maa yajri calayhi waxa ku socon haya ee min alaxkaami, axkaamta oo fil mawaarithi dhaxalka, walankixati guurka iyo wagayra gowrac iyo salaadaba iyo maqaabirta lagu xabaaliba, calaa daahiri alamri waxa ka muuqda oo islaam iyo iimaan, duuna baatini wuxuu Rabbi og yahay samaya qaybkaa hoose. Facalaa hada buuhi aliimaanu calaa darbayn. Markaan asalkaa ku dhisna muwaafaadka ah, iimaanku waa laba qaybood. Iimaanu yuthaabu cala iimaan lagaa abaalmarin ajir aad ka heli, wa huwa aladii laa yatacaqabuhu alkufr, waa iimaankaan gaalnimo cidhbinaynin, gaalnimo ka dambaynin, ee saad u islaamtayba aad ku dhiman islaamnimadaas, kaa abaalkiisi baa laguu qori. Wa iimaanun way ka labaad laa yuthaabu calayhi wahuwa aladii yatacaqabuhu alkufr, iyo iimaan aan lagaa waa lagaa tawaabin, tawaabkan waa laguu qori laakiin wuu dumi doonaa, waa khata, waa lagaa abaalmarin, Ilaahayna wuu kuu qori, adduunkana waad ku barakoobi, aakharana waa lagu siin lahaa, meel buuna kugu qoraaye. Adaa la yimid fii aakhiri almataaf la yimid maa yubtiluhu. Ayib, wakadalika almuminu calaa darbayn, muminkuna waa labay dheheen, laba yiri wadaadka. Marka wuxuu waafaqsan yahay qaadi Abi Yacla, waxaad moodaa inuu waafaqsan yahay nimankii ahaa Ashaaciro warkoodii. Wakadalika almuminu calaa darbayn, muminu yuxibuhu Allahu tacala wahuwa aladii yaclamu Allahu anahu yuwaafi biliimaan. Muminkuna waa laba, mid Ilaahay uu jecel yahay, haddana uu jecel yahay, weligina uu jeclaan doono, waa midku Rabbi og yahay inuu iimaan iyo khaatimo wanaagsan ku dhiman doono. Wa mu'minun way yucaadiihu Allah, iyo mumin Ilahay uu col la yahay, hadda asagoo mumin Rabbi col la yahayba. Wa huwa man calima Allahu subxaanahu annahu yuwaafi bilkufr, muminkii Rabbi uu og yahay inuu gaalnimo ku dhiman doonana hadduu Ilahay col la yahay. Yani waa wareer wey, waxaan loo baahnayn wey. Yaa idiin darsada warka iyada ah? Ma Ilaahay baad ka warrantaan hawshiisa? Ayib, macahad iyo ballan baad haysataan, faragelin weeye fii umuurin ilaahiyatin haybiya, dadka waxaa ka muuqda ku xukuma. Ayib, waxay dhaheen wakadalika alkaafiru, gaalkuna calaa darbin, laba nooc buu noqdaa gaalkuna. Kaafirun yucaaqabu laa maxaala, gaal weligiiba la cadaabi oon marnaba naar seegayn. Wa kaafirun laa yucaaqabu, iyo gaal aan naar la gelinaynin. Gaalka aan naar la geyna waa kuma? Waa midka islaami doona. Faaladii yucaaqabu, midka la ciqaabayo, wa huwa almuwaafi bilkufr, waa midka gaalnimada ku dhintay dheh. Waladii laa yucaaqabu, kaan la ciqaabaynina, waa aladii yuwaafi biliimaan, waa midka iimaan ku dhiman doona. Wa kullu man haadihi sifatuhu, mid walbo tilmaantiisu sidaa noqoto, faallahu yuxibuhu wa yuwaaliih, Ilaahay baa jecel waana xidhinaya. Laa likufri lmawjuud al'aan bay dhaheen, gaalnimada hadda joogta Ilahay kuma xidhinhayo kumana jeclo, walaakin Rabbi wuxuu ku xidhan ku jecel yahay limaa yuwaafii bihi min aliimaan, wuxuu ku dhiman doona hala gaadho dheh, hala gaadho dheh, hadda ii xukun. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ninkii Nebi Maxamed raacay nabigana jecel ee gaalnimo ku dhiman doona hadda muxuu yahay? Rabbi hadda ma jecel yahay mise maya? Ilahay ma jecelay ku leeyihiin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi ruuxii intaa la yimaada waa gacle, waa awliye Ilaahay. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaat inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanuu. Waa laga helay wixii o dhan, waa kaamil. Hawsha dambe mustaqbalka waa hawl Rabbi u taalla, hadda qiimeeya ruuxa. Ayib, waliajli hada, saa darteed bay naquul, waxaan dhahaynaa in Allaha subxaanahu wa tacaala kaana raadiyan can Abi Bakr, Abi Bakr Ilahay raalli ka ahaa, wa Cumar fii awali lkufr. Kitaabka markaan bilaabaynay baa wadaad wuxuu i weydiiyey masale muwaafaadka. Marka waxaan ku waa iman doontaa, iska wadaa fahmi doona, waa iska caddaan doontaa. Yacni mustalaxaadkooda haddaadan fahmin waad ku rafaadi. Maanta dhan muwaafaad buu Sheekh Islam kutubta ku celceliyaa, hawshan u jeedaa oo radiyaa. Horta mustalax waa inaad soo fahanto, markaasaad la soo qabsan sheekhu radigiisa iyo naqdigiisa. Hadda waxay dhaheen hawshii furuucdeeda aan galle. Walihaada Inaan naquul hada naquul, waxaan leeyahay in Allaha tacaala kaana raadiyan can Abi Bakr wa Cumara fii awali lkufri. Abi Bakr iyo Cumar ba Ilahay raalli ka ahaa markay gaalada ahaayeen, wa cibaadat alislaami, asnaamtan ay caabudahayeen. Wa annahu kaana mubqidan, Ilahay wuu u cadhaysnaa baan leenahay, mid neceb bu ahaa, cafwan, mid neceb bu ahaa, saakhidan u cadhaysan, calaa Ibliisa, Ibliis, fii xaali alcibaadati, markuu Ilahay caabudahayey ee uusan ku cisyaanin ee Aadam uusan u sujuudi waayin iyo wa taaca, liajli maa yuwaafii bihi min alkufr, gaalnimada uu ku dhiman doono ee u dambaysaan aan dhahay Ilahay waa u cadhaysnaaba. Abubakar iyo Cumarna iimaanka u dambeey aan ku qiimaynay ku dheheen iyo islaamkoodii. Khilaafan lilmuctasilati fii qowlihim ina Allaha caza wajalla lam yakun saakhitan cala Ibliis. Ahlu salafka o dhan baa qaba, salafkao dhan baa qaba haddii Ibliis iimaan u horreeyey, marka uu mu'minka Ilahay wuu jeclaa, omana cadhaysnayn. Idan kufaaru Quraysh iyo gaalada maxaa leeyahay? Karihu ma ittabacuu ma askhata Allah wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum baa leeyahay. Fal ay sameeyeen baa Rabbi ku qiimaynaya, fal ay sameeyeen oo kufri iyo diin daraa ruuxa lagu qiimayn ee ma aha waxay samayn doonaan. Ruuxa muslimka ana Ilaahay Nabi Maxamed sal slam Umu Sulaym iyo wadaadkeedii muxuu ka yidhi? Ilaahay wuxuu u bogay oo cajab geliyey hee min saniicikumaa, xalay aad samaysanba Rabbi raalli ka noqda ama Ilaahay uu la yaabay ama Rabbi u bogay. Taawiilaadka ay kala qabeen weeye ahlu sunnaha iyo ashaacirada iyo mu'awiladii, sidiisaad ku xambaari. Yacni ruuxu xaaladda uu sameeya hee, laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka min qablu ma aha walaa min bacd, waa id yubaayicuunaka taxta shajara. Maxaa yeele facalima maa fii quluubihim. Idan xilligaa iimaanka iyo wanaagga qalbigeeda ku jira Rabbi og yahay, ee ma aha waxay noqon dooneen, howlahaas wax jira maaha. Khilaafa fii qowlihim in Allaha subxaanahu wa lam yakun saakitan cala Ibliisa fi xaali ma kaana yacbud Allah, fii xaalin ma kaana yacbud Allah. Maadaa maxay ahayd meesha ku jirta? Maxaa idin qoran raggiina kan isku mid baa kulligii? Fii xaalin kaana yacbud Allah baa fiicnaan lahayd. Ibliis xilligu Ilaahay caabudahayay ooma cadhaysnayn weeye, bal kaana Rabbi wuxuu ahaa muxiban muwaaliyan lahu, Rabbi waa jeclaa waana xidhiidhinaya. Wa kaana Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ahaa mubqidan wa saakhitan calaa Cumara fi lwaqti aladi kaana yacbud alasnaam. Waxay dhaheen Cumar xilligu asnaamta caabudahayay Ilahay waa u cadhaysnaa, markuu islaamay Rabbi waa jecel yahay. Madhab almuctasila ma ahe, waa madhab salafi saalix. Marka idabdaruuna lagu tiirinhayaa muxuu ahaa muctasila, waa lasku xumaynaya moogta. Marka ra'yiga la raba in la bahdilo, ninka loogu necbiya sanka loogu xidhaya. Ha warkii waxaad la timaadeen khawaarijta, soo maaha? War khawaarij ma ahe, naskan iyo aayaddan ka hadal, waxbaa wareegeysanayna. Warkii muctasilada wey buu qadla bicla hadda leeyahay. War muctasila ma waa warkii salafka wey, waa warkii kitaabka Qur'aanka iyo sunnadu caddeeyeen. Wadilaalatu caleyh wax kutusay waxaa weeyaan buu ana kula man calima أن غayrahu yucaaqibuhu laa maxaalata wain kana mu'minan fi bacdi alawqaati fainahu hayru muxibin lahu wamuwaalin muxuu ahaayey lahu. Meeshaasna khata baa ku jira matbuuc nuskhada, marka cilmihu baa ani ii qoray inay khata tahay baan u malaynaya. Ana kula man calima, ruux nin walba ogaaday, ama kulu man culima, cafwan, kulu man culima, ruux walbo la ogaaday, ana hayrahu hayrkii yucaaqibu inuu ciqaabi doono laa maxaalata, si aan muran lahayn oon shiki lahayn loo cadaabi doono, wain kaana mu'minan fi bacdi alawqaat, xilliyaha qaarkood mu'min ha noqdee, fainahu ninkaa cadaabi doona, ninkaa asagaa hayru muxibin lahu, ma jeclo, wa muwaalin nin xidhaaya ma ah. Ruuxa aan ognahay buu yihi Rabbi in la cadaabi doono marnaba aan la daynayn, cadaabna u dambayn doono, ruuxa cadaabi doono ma jeclo, haddana ma jeclo, horaanna ma jeclin, weligiina ma jeclaanin bay ku leeyihin. Maxaa jira? Limaa yaclamu min xaalihi annahu sayucaadiih, ama limaa yuclamu min xaalihi annahu sayucaadiih, ogaalkaynu ognahay xaalka ruuxan oo inuu ruuxa ciqaabi doono, cadaabi doonaa. Cilmidaas marka inay zaa'ido tahay ama ay wax go'aan ay ka dambayso waa dhici karta. Wakadalika kulu man culima ana hayrahu yuwaaliih wayuxibuhu fii ma bacdu, axad kastoo la ogaaday in hayrkii uu xidhiidhin doono, hayrka da Allu u jeeda hadda uu jecel yahay, fii ma bacdu, yani bacda alkufri, wain kaana mucaadiyan lahu fii waqti min alawqaat, oo xaalada ah alxaala raahina u jeeda, fainahu hayru mubqidin lahu alaana licilmihi uu og yahay hawsha ayada ah. Taa hore marka licilmi meesha maadaama ay ku timid, taa horan laan baa ka maqan aan dhahno, taa horan laan baa ka maqan aan dhahno. Fainahu hayru muxibin lahu wa muwaalin licilmihi, ilan laba cilmi baa inoo soo noqday. Ogaasho og yahay awgeed biannahu sayuwaaliihi Wayuxibu inuu Rabbi xidhin doono, uu jeclaan doono. Yacni khaatimada dambaan ku xisa. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan. In Allaha sayuxibu aladiina lama dhihin, moogtahay? Waxaa la yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Xaaladaad ku qiimaysan tahay. Soomaaliya waxay yidhaahdaan neefku sarar ma gadme, suuq buu gadmaa. Neefku sarar ma gadmeehee, suuq buu gadmaa. Buuridiisa iyo intuu neefka shilis yahay ma ahee, kolba suuqa waxa ka jira iyo lacagta taalla iyo dalabka iyo ganacsatada joogtay ku xidhan tahay. Marka ruuxa aadamaha ah khaatimadiisa kuma qiimaysna xukumka adduunyada, wuxuu ku qiimaysan yahay xaaladda kolba uu ku sugan yahay, wuxuu samaynayo. Alfaslu taasicu kii inoogu dambeeyey ah, iimaanku ma makhluuq baa mise maya? Bay hadda u degtay baashu, way soo gabagabowday. Waa mas'alo qolyo waxay dhaheen waa la dhihi karaa waa makhluuq, waana rag yaroon badnay. Qolyo waxay dhaheen ma bannaana waa makhluuq in la yidhaahdo. Qolyana tafsiil bay, wasawaabu tafsiilu. Haddii loo jeedo axadka la rumaynhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee loo hoggaansamayo ee la adeecahayo, iimaanku makhluuq maan leenahay, oon looga jeedo almu'amanu bihi waalmusadaqu bihi. Haddii afcaasha aadamaha iyo dhaqankeenna iyo waxaan la looga jeedo anagu aduguna makhluuq baa tahay, falkaaduna waa makhluuq, tafsiilkaana wanaagsan. Ishkaalkuna wuxuu ka yimid ruuxa muslimka ah markuu ashahada muxuu odhanaya? Ashhadu an laa ilaha illa Allah ama laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullah. Qur-aankana waxaa ku yimid shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu. Annahu laa ilaaha illaa hu ma makhluuq bay ku leeyihiin? Maya, makhluuq ma aha. Haddaba laa ilaaha illa Muxamad rasulullah makhluuq ma ay ku leeyihiin? Haddaad tirada iimaanka makhluuqa, waxaa ka laazima qur-aanka makhluuqa. Qur-aanka makhluuqa ruuxa dhana waxaa ka laazima inuu gaal yahay on islaam ba ahayn. Waa hawl fog ba aaday. War hawshaa kama hadlayno. Waxaan rumaysannahay oo Ilahay inuu waaxid yahay, cibaado muto, hawshaa makhluuq ma aha. Laakiin dhawaqaannaga iyo hawshaan la nimaadnayna maxay tahay? Aniga la iman baaba hadda imide oo lay abuuray, falkayga oo farciga seed makhluuq u noqonayn. Marka tafsiilkaa sawaaba. Faahfaahinta masalada waxaad ka fiirsaan bal hal iska dhib badan weeye, kitaabka le Talkhiis aladila, Talkhiis aladila liqawaacid altawxiid, mujalladka labaad, 734. Talkhiis aladila liqawaacid altawxiid, mujalladka labaad, 734, iyo Usuul addiin liAbilyusr Albasdawi, asaguna safxada 158. Nimankaasaa masalada u faahfaahiyey, Sheikhulislaamna waa sharxaa hawsha. Axmed iyo jamaaca min asalaf waxay idlaaqi jireen, odhan jireen in la yidhi iimaanku waa makhluuqna ma bannaano, in la yidhahdo waa hayru makhluuqna waa bidco. Laa yuqaalu aliimaanu makhluuq walaa hayru makhluuq. In baxdigaa la galna waa bidco, mana bannaanay odhan jireen. Saasaasa aslam ah, iyadaa aslam ah. Jamaaca min asalafna waxay dhaheen ninka yidhahda iimaanku waa makhluuq waa gaal bayba dhaheen. Jamaaca min asalaf inuu makhluuq yahay qabeen. Dahabi baa hawshaa kaga hadlay tarjamada Ibn Nasr Almarwasi iyo jamaca min asalaf. Sawaabku waa ra'yi bidci ah oo ishkaal keeni kara ama lagu khaldami kara, in laga gaabsado ayaa wanaagsan. Haddiise lagugu qabto oo lagu yidhahda sheekhow iimaanku ma makhluuq baa mise ma aha, maxaad oga jeedaa dhe, su'aal weydii, istifsaal, maxaad oga jeedaa? Ma Allaha aan rumaysnahay een rumaynayayn caabudaad u jeedaa mise falka aan samaynhayo? Haddaad tirahdaa falkaad samaynayso waa makhluuq baan leeyahay. Haddaad tirahda Allaha la rumayn ee la caabud u jeedaa waa gaal baataan le, haddaad makhluuq baa tahay. Marka adaaba gaaloobay su-aasha i weydiiyey. Yani tafsiilkaasaad samaynaysa. Waclam, ogow buuri sheekhu, annahu laa yajuuz, ma bannaan, itlaaqu alqowli fi liimaani annahu makhluuqun aw غayr makhluuq. In la itlaaqa ma bannaan, lianna ishkaal baa ka iman kara. Lianna man qaala mutlaqan inahu makhluuq, ninkii yidhi iimaanku weligiiba waa makhluuq, lana kala qaadi maayo, tafsiila la gelin maayo, awhama, dadka wuxuu moodsiiyey ana kalaam Allahi wa asmaa'ahu, Ilahay kalaamkiisa iyo asmaadiisa, wa sifaatihi makhluuqatun inay tahay asmaada Ilaahay. Ayib, iyo inay makhluuqa tahay waa lagu wardiyo oo acmaashaad la iman, adkaar baad la imanoo walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha, yaa Raxmaanu irxamni baad dhihi, yaa Ghafuur ikfir lii. Idan marka Ghafuur waa waa min asmaa'i, waad ku baryaysaa. Idan hawshana waa iimaan aad la timid, falkan baryadan iyo ducadan iimaan wey. Iimaankan ka warran bay ku dhex galeen. Waxaa lagu yidhi, waxaa tihi yaa Raxmaan irxamnii. Waxaan ku yidhi hawshan maxay tahay? Waa meel iimaani billah. Ma makhluuq baa mise maya? Su'aal deg dega lagaa weydi, maxaad ka leedahay? Haddaad tirada waa makhluuq, waxaa soo geli ghafuuradii baa soo geli, Raxmaanu baa soo geli. Haddaad tirada makhluuq ma ahana, irxamnidi oo hawshi baa soo geli oo makhluuq oo falkaadii ah iyo hawlahaadii ah. Marka waa hawl mushkilo ah, kaba gaabsaba marka hore maxaa baddaa ku geliya ama ha itlaaqin.
Waman qaala, ruuxuu yidhi inahu makhluuqun awham, wuxuu moodsinaya ana afcaal alcibaadi, addoommaha afcaashooda, qadiimatu inay horraysay oo hayru makhluuqata aan la abuurin. Wa hadihi ariiqatu Isxaaq ibnu Shaqilla min asxaabina min alxanaabila. Ragga sidaa qabay ee yidhi lama idlaaqi karo, loo biximay, waa laga gaabsan, imaamkaasaa ka mid ah min asxaabi Axmed yuu ku jiray, oo nin aad u qiimo badan buu ahaa. Yani waa Axmed wuxuu ugu tagaa biwaasita aw waasitatayn buu ugu tagaa, waana sida Axmedba ka sugan iyo Isxaaq bn Rahuya, jamaca min ahli cilm. Waladii yajibu, waxa waajiba waxa an yuqaala, in la yidhahdo, fii jawaabi dalika, kaa marka laga jawaabayo waa in la yidhaahdo hee ina aliimaana aladii huwa lilah, iimaanka Ilaahay u ahday, wa huwa tasdiiquhu linafsi, ilahay in la rumeeyo ah, waalmu'miniina wa huwa kalaamuhu. Iyo maxaa halkaa idin qoran? Anigu waxbaa iga khaldane, isku mid baa kulligii. In aliimaan aladii huwa lilahi tacala wahuwa tasdiiqu linafsihi, maxaa ka dambeeya? Wlmuminiina wahuwa kalaamuhu. Wlmuminiina wahuwa kalaamuhu ma soconaysa hadde. Wlmuminiina iyo wahuwa kalaamuhu isma keenayso. Iimaanka ah alladii huwa lilahi subxaanahu wa tacaala wahuwa tasdiiquhu linafsihi, Ilaahay in la rumeeyo inuu xaq ilahay xaqoo jira yahay, iyo wlmuminiina kuwa alla rumeeyey yaa meesha taalla hade ismana qaban karto. Wahuwa kalaamuhu fadalika hayru makhluuq. Wlmu'mani bihi ama wlmu'maniina miyaan dhahaynaa hade waa yahay ya macno meesha suura geli kara ma aha. Idan Ilaahay subxaanahu rumaynta la rumaynhayo iyo kalaamka Ilaahay waa hayru makhluuq baa hadda meesha aan ka fahnay, fadalika hayru makhluuqin. Wakadalika cilmuhu, Ilaahay ogaashiisii, wa qudratu, awoodiisii, wa samcu, maqalkiisii, wa basaru, araggiisii, wa iraadatuhu, ayadna sidoo kale weeyo, waa hayru makhluuq. Faama iimaanu lmu'miniin, mu'miniinta iimaankoodu, yacni afcaashooda, almawjuudi la helay, biquluubihim, qalbigaada wanaagga iyo xubbiga ku jira iyo islaamnimada kaaga jira, wa jawaarixim, afcaashooda, wa alsinatim, carabadooda, fahada calaa darbayn, labaan u qaybinaynaa. Adarbu alawal maa طariiquhu alaqwaalu ka tilaawati alqur'aan. Aqwaashu waa laba qaybood: waxa adugu aad samaysan ood curanayso iyo dikri Ilaahay iyo Qur'aan aad akhrinayso adugu. Ka tilaawati alqur'aani wa dikri illahi tacaala bitawxiidi, Ilah lagu xuso tawxiidi, wahanaa'i caleyh, la ammaano, fahada hayru makhluuq. Taasna in la idlaaqo ma waxaan leenahay almatluubu waa hayru makhluuqin watilaawatu makhluuqa. Sawaabku waa sitan, hataa in la idlaaqa waa khata. Qur'aanka markaad akhrinayso waxaan dhahaynaa dikrigan almatluwu wاlmaqru'u waa hayru makhluuq, ama alqiraa'atu wاltilaawatu waa makhluuqa. Shayga la akhrinhayo makhluuq ma aha, waa Ilaahay kalaamkiisii iyo cilmigiisii weeye. Laakiin falkaada iyo carabkaada iyo bishimaada dhaqdhaqaaqooda iyo hawshan caawo dhan wadneeda indhaha caddaynayso makhluuqo weeye. Marka farqun bayna alqiraa'ati wاlmatluwi wa bayna atilaawa, bayna almaqru'i wاlmaktuubi wa bayna altilaawati walqira'a. Hawsha waa in la kala fahmo. Waa hawshuu ka qoray alimaam Bukhaari uu kitaabka ka qoray Khalq Afcaal Cibaad, baxdigana asal u ah, baxdigana asal u ah. Wadarbu ثاني, qaybta labaadna, maa طariiqu alafcaal, waa waxyaabaha la sameeyo, mithlu afcaali aacaati, faqad ikhtalafa asxaabuna. Aacaadka ayagu ma makhluuqba mise maya? Ayagu way makhluuqyan wey, laakiin Xanaabilo waan isku khilaafnay. Fa minhum waxaa ka mid a man atlaqa alqawla fi dalika, qowlka ruux idlaaqo yidhi, faqaala huwa hayru makhluuq, xataa aacaadkii iimaanku makhluuq maa nima yidhi baa jira, waana khata kala aqwaal. Wa minhum waxaa ka mid a man qaala huwa makhluuqun lianna hadihi alafcaal tuujadu taaratan, afcaasha marna waa la waaya, waa la helaa, wa tucdamu ukhra, marna waa la waaya. Salaada marna waa lagaa heli, marna waa lagaa waaye. Dikrigii marna waa lagaa heli, marna waa lagaa waaye. Wamaa jaaza calayhi alcadamu, waayitaan wuxuu ku bannaanaaday, laa yakuunu qadiima, shay horreeye ma noqon karo, walaa yalzamu, mana laazimayo cala hadihi ta'wiilaat, walaa yalzamu cala hada altilaawaatu bilqur'aan. Saasuu u jeedaa hadda. Walaa yalzamu calaa hada buu ihi altilaawaatu bilqur'aan, Qur-aanka akhriska la akhriyo meeshan ma soo gelaya buuri. Hawsha aan nidhi shayga marna la waaye marna la helahayo wuxuu noqonayaa makhluuq buu noqonaya, Qur-aanku ma soo gelayo ku yidhi, oo akhriska Qur-aanka aad akhrinayso makhluuq ma noqon karo. Ayadana waa inaga soo sheeg inay khata tahay, oo laabudda inaan kala qaadno waxa la akhrinhayo iyo akhrinta. Waxa la akhrinhayo waa kalaamka Ilaahay, waana hayru makhluuq. Akhrinta iyo shaqadaada iyo hawshaaduna waxa weeye makhluuqo weeye. Liannahu laa yutasawaru, lama suuraysan karo, calayha, ay cala tilaawaati alqur'aan, alcadamu, la'aan iyo waayitaan.
Lianna Allah subxaana wa tacaala mutakalimun bidalika bixarfin wa sawtin fi lqadami. Qur-aanka Ilaahay hadda kahor buu ka hadlay bixarfin wa sawtin, idan waa makhluuqna ma noqon karo, waa sifa taabica lilmawsuuf. Wainama aladii yucdam, waxa la waaya waxaa weye wujuudu la helahayo bacda an lam yakun, intaan intuusan ahaanin kadib la helahayo, huwa almacna azaa'idu cala almafhuumi, ee cala mafhuumi alqur'aan, macnaha ka dheeraadka ah qur'aannimadka oo akhrintaada ah ama howlahaada kale unbaa marna la waaya marna la helaa, laakiin qur-aanku isagu waa qadiim bixarfin wa sawtin. Bixarfin wa sawtin waa saxan yahay, laakiin qidamka in la idlaaqana sax ma sii aha, sax ma sii aha. Qur'aan sifatu lkalaam waa sifa daatiya qadiimatu nawci, laakiin xagga xuduudka waa sifa maxaa yeelay xaadita ah. Qur-aanku qadiime waa xaadith, xilligii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey buu yimid. Ayib, marka waa sifa daatiya min xaythu annawc, xagga laakiin xuduudka iyo nuzuulka waa maxay? Waa xaadith qadiim ma aha. Qur-aanku waa qadiim, lama itlaaqi karo. Ayib, saxna ma aha. Tusaale waxaan oga jeednaa, Ilaahay subxaana wa tacala waa mutakaliman bilquwati wa bilficli hadduu istilaaxa asaxo. Hadda adugu awood aad ku hadashana waad leedahay, inaad markaad doonto hadasho, markaad doonto aamustana waad leedahay, aamusna waad leedahay. Markaad hadlayso waxaan ku dhahaynaa waa mutakalim, markaad aamusanta waxaan ku leeyahay saakit weeye. Laakiin markaad saakitka tahed aamusanta, waxaan ognahay haddaad u baahato inaad hadli karto. Hadalkaadii dambe ma qadiim baa mise waa xaadis? Waa xaadis weeye. Nabiyullaahi Maxamed markii Rabbigay la hadlay oo qur-aanka lagu soo dejiyo, qur-aankaa soo deg waa qur-aan xaadisa, qadiim ma aha. Towreed mar bay soo degtay, Injiil mar bay soo degtay, Furqaan mar bay timid. Hawsha marka qadiimada waa muwaafaqa liusuuli iljahmiya, khatarna way iska ilaaliya. Wahuwa aladii yaqacu bihi alfarqu, macnaha aan sheegayna wuxuu waa macnahay ku kala tagahayaan bayna tilaawati Cumar wa bayna tilaawati Zayd min safaa'i alxanjarati wa khiladiha wa riqatiha, wadalika muxdathun. Wuxuu yidhi qur-aanku waa qadiim, laakiin waxa isbedelhaya waa howlaha la xidhiidhsadee bini aadamka falkiisa ah, taasaana kala duwanaan karto. Dadku isku codba maaha buuri. Talaawada Cumar iyo midda Zayd way kala duwan tahay. Ninbaa codkiisiiyo dhuuntiisu furantao codkiisu dananhaya oo dawan buu leeyahay, nina xabeebbaaba kala goyso xamxamtu ku hayaa, sidii wankii buu u shanqarhaya. Marka wanka sumalkaa sidiisaba xamxam leeyahay. Wa khiladaha adkaanshaheeda, wa riqatiha dabacsanaan, wadaalika howlahaasna iyo codadka isbedelhayana muxdathun, waa shay la soo dariisiyey. Kitaabkii waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala imaamkii alifay khayr ha ka siiyo, dembigiisa Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala, maalinka qiyaamana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Innagu insha Allahu tacala wixii aynan u qastin aan jabinay amaan ku joogsanay, kitaab adag buu ahaa, qaab fiicanna looma daabicin, cibaaraad badanna waaban fahmi weynay. Wixii aan jabinay ku joogsanayna u qastin Allah noo dhaafo, ummadda muslimiinta uu gaari doono Ilahay subxaana wa tacaala kuma aafeeyo. Idinkuna wixii khayr aan sheegay Allah idinku anfaco, wixii shalay aan u qastin Allah ii dhaafo, idinkuna Allah Ilahay subxana idinku aafeeyo. Khulaasadu waxaan oga jeednay kitaabkan iyo saddexdii kitaab ee ka horreysayba in masalatu liimaan usuusheeda wuxuu laga fahmo. Wixii intaa ka dambeeya ardaygu asagu dadaal dheeraada iyo baadhitaan dheeraada uu sameeyo oo uu baadho oo wax barto. Masaladan iimaanku masalo sahlan ma aha, waa usuushi diineed, waa meeshay wax ka bilowdaan, waxna ka hagaagaan, waxna ka qurmo weeye. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi kitaabkiisa Aliimaan: laysa alkhata'u fi masalati aliimaani kaalkhata'i fii hayrihi. Masalatu liimaan in lagu khaldamo la mid ma aha masaa'il kale inaad ku khaldanto, waayo khaladka kaa raaca masalatu liimaan waad la godgeli haddaan Rabbi kaa badbaadinin. Usuul iyo furuuc iyo diinna waad ku aafayn. Soomaaliya waxay tiradaa: xarafkii alif ku hallaaba albaqra kuma hagaago. Laaxinku hadduu kula soo kowdsado waad ku godgeli haddaan lagaa qabanin. Idan haddii masalatu liimaan siday salafka u yaqaaneen iyo usuushooda iyo furuucdooda iyo qawaaciddooda aadan isticaabin, baaritaan dheerna aadan ku samaynin, adoo murji ah ama jahmi ah ama muctasili ah ama khaariji ah ama bidco kale ku aafaysan, yaad weligaaba waxaad labisan tahay inaad tahay sunni salafi ah, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Hawshaa marka si looga badbaada masaladan, daraasad dheerada waa in lagu sameeyo, cidna aan loo tala saaranin. Kolba wadaadkii wax kugu dhaa wax ka laqbayso, aduguna daal dheeraada samee, baaritaan, baxi. Wixii hadda ka dambeeya marka risaaladan dalabada waxaan kula talinaya Kitaabu Aliimaan libni Taymiya in la mutaalaceeyo 3 goor, 7 goor, inta la akhrin karo aad akhrido, qiraa'a tafaxusiya laa tasafuxiya.
Qiraa'o baadhitaan leh oo sararka aad ku celin ood fahmi ood wuxuu kugu adkaada aad dacweyn ood ola laaban dadka kugu dhaama baash, laakiin la holobiyo oo saa la yidhahdo waxba lagama fahmo taas. Kitaabka asaga maadan akhriyin, wax kaa soo gaarina ma jiro. Bil markaad ka maqnaatana kaan lam muxuu ahaye tamura calayhi wa taqra'ahu. Yani laabudda markaad akhrido haddana fawaa'idda, usuusha, masaa'ilka, qaabka loo kala baxo. Masalatuliimaan hadday kuu toosto, meel kale in lagaa soo gaadhaba mooye waad ka badbaadiya bidacda maanta adduunka baabi'iyey ee la hadhay. Soomaaliduna wadaadaheedu masalada waa ku liitaan, masaladan waa ku liitaan, baadhitaan dheera looma laha. Ashaacira inoo horraysay Soomaali haddaynu nahay, ashaaciro iyo suufiyo iyo shiico ka sii horraysay oo zaydiye ahayd yaa ina baaba'saday. Waa dhaxdeer ah ayaa wadaadda inaga tageen oo jaamacadaha Carabta ay aadeen, Sacuudiga iyo Khaliijka meelahaasay soo mareen. Towxiid alasmaa wasifaat bay inoo keeneen, towxiid alasmaa wasifaat bay inoo keeneen. Wadaadda ka sii horreeyey baa ku xidhmay ayagu Jamaacatu Ansaari Sunna Almaxamadiya, 1930meedkii afartamaadkii bay ku xidhmeen. Ayaguna waxay inoo keeneen towxiid alcibaada, towxiid aluluhiya, oy la socoto xoogow caqlaaniya la socotay noo keeneen. Waagii ka dambaysay labadaas towxiid alasmaa wasifaat iyo towxiid aluluhiya dhexdooda waxaa soo galay manhajkii xarakiga ikhwaaniga ahaa, asaguna waagii dambe ictisaamka iyo ixtiyaadku ay qaateen baa asaguna soo galay. Ilaa aminka marka daraasa mucamaqa, muxuu ahaayey, munaqiba oo masalatu liimaana Soomaalidu ma laha. Waagii aan baaritaanka wadnay ee masaladan baadhaynay baa waxaan masalada nagu istaagay baan damcnayn wadaadda lahaa fanigay fahansan yihiin baan su'aala ka weydiinay. Markaasa waxaan aragnay inaysan u bilownaynba. Waagaa wixii ka dambeeya go'aan waxaan gaadhay inaan annagu isku tashanno. Marka isku tashada, dadaala. Taa macnaheedu ma aha annagunbaa culummo ah oo cudurka ictisaam inuu igu dhacahaya ma aha. Cudurka ictisaam hadduu kugu dhaco, culummada ha la ixtiraamo, culummada ha la yeelo, culummo kale ma jirta, la soco. Hadda culummada jadiidyada ooma jeedaan, oo midda tabliiqa ooma jeedaan, oo midda akhwaanka islaaxa ooma jeedaan, oo midda suufiyada iyo qaadiriyada iyo saalixiyada iyo nawiyada iyo zayliciyada axmediyada ooma jeedaan. Way u jeedaan annaga bas na iga tiro igu tir. Waa aniga hadda kor kuu sheegay. Taa macnaheedu ma aha inaan dadka bahdila quursanhaye, xaqiiqo jirtaa idiin sheegahaya. Haddaad aad hadalkayga qaadan weydaan, ordaya tijaabiya, fasal bihi khabiir. Hada billahi towfiiq.
Kitaabada masalatu liimaan laga daraasayn karo kitaabada noo raacay.
Masalatu liimaan kitaabta laga daraasayn karo hala raaciya buu Sheekh Cismaan leeyahay. Marka koobaad waxaan ku talin, haddii daraasa la bilaabayo mucamaqa, ardaygu waa inuu akhriyo awala maa yaqra' kitaab tacdiima qadri salaa. Tacdiimi qadri salaa waa inuu dhammeeyo ardaygu 7 jeer iyo 10 jeerna akhriyo. Aqwa kitaab fi hada almas'ala weeye, ma aad ka ogaanayso ra'yigii salafka hore. Ahlubidaca ha la radiyo iyo tafaasiista ha la kala qaado iyo masalada ha la taxqiijiyo iyo wixii hataa imaamka hore uu ku khaldamay ha la tilmaamana, kitaab aliimaan alkabiir libni Taymiya. Labadaa kitaab anigu waxaan isleeyahay waa ku filan yihiin usuusha mas'alada iyo furuucdeeda. Shubahaadka dambe ka jawaabidooda iyo dabagelidoodu kitaabkan hadda labada mujalladka uu leeyahay wadaadki muxuu ahaa hebelka Ali Khadayr ee Aliimaan cinda asalaf waradda calaa shubahaati almucaasiriin, kitaabkaasaa iila roon mucaasiriinta intaan arkay. Waxaa kaloo qiimo badan Qawaacid fi bayaan xaqiiqati aliimaan, qawaacid fi bayaan xaqiiqati aliimaan lishaykhani, asaguna aad buu u fiican yahay. Xagga nawaaqidda iyo kufriyaadka, labada risaale ee Nawaaqid aliimaan alictiqaadiya iyo takale qawliga, labadana waa fiican yihiin. Diraasada maystiran haddii la sii wadahayo, waxaa lagu dari fusuusha uu kaga hadlay alimaam Ibn Xasm Alfisal fi lmali wannixal fi raddi cala aljahmiyati walmurji'a. Asna waxaa ku jira baxthi qawi ah oo fi masalat aliimaan ah, abxaad aad u qiimo badan oo camiiqa ah baa ku jirta, laakiin meelaha qaarkood akhtaa buu leeyahay oo aad iska ilaalin. Masalat alkufriga markuu marayo ictiqaadka iyo xoogo waxaa ku jira akhtaa uu ku waafaqay jahmiyada. Taana wuu tilmaamay Shekh Islam Ibn Taymiya, si yar buu u tilmaamay, mana ku tigsanin. Wuxuu ugu tigsan waayey juhdiga uu Ibn Xasan ku bixiyay masalada iimaanka waa juhdi laa yustahan bihi, waa juhdi aad u qiimo badan, weliba xoog badan oo rasiin oo qawi ah. Ninkii marka sidaas haddaad wax durbo weerarto, wixiisii baa dhaawac gaadhahaya, aharkiisuna de waa athar bannaanka iska yaalo la fahmi karo.
Marka Ibn Xasm fi lfisal waa fiican yahay, ama muqadimada muxalihiisa caqiidada ku qoran waa caqiida faasida ilaa wax yarba mooyeen. Usuul jahmiyu ta'siilinhayaa, usuul muxuu ahay ashaaciru meel u dhowaanhayaa, mar muctasilu u gelahayaa, mar qaybiyaad buu inkirahayaa. Caqiida aan fiicnayn baa muxallaha qudiisa ku qoran, laakiin fisalku waa fiican yahay asagoo in la akhriyo. Wixii intaa ka dambeeya, wadaadkan la yidhahda Yaasir Qaadi kitaabkiisa Maqaalaat Jahm bn Safwaan wa aharuha fi firaq alislaamiya, laba mujalad weeye. Isaguna waxaan leeyahay waa min aqwa alkutub, min aqwa alkutub. Muxuu aha, Maqaalaat Jahm bn Safwaan wa aatharuha fi lfiraq alislaamiya waa mujaladaan lidoctor Yaasir Alqaadi, isaguna hala akhriyo, waa kitaab qiimo badan. Wadu kutubtaasun wixii un laga gaari kara insha Allahu tacala dadaal dheeraada masalada lagu sameeyo. Hada billahi towfiiq.
تعريف أشاعرة مسألة الإيمان تعريفنا waxay yidhahdeen tasdiiqu rasuuli lima culima bidaruura tasliimuhu bihi min almuudin. Waxay ku qaydeen daruuro in wixii loo ogaado, wixii aan daruuro ahayn ma in la rumeeyey waajib maahan bay ka wadaan ma laazimaysa.
Ayagu saa'ilku wuxuu leeyahay shaaciradu waxay ku tacriifiyeen iimaanka waa tasdiiqu rasuuli lima culima majii'uhu bidaruura. Wixii marka aan daruuro loo aan nusuus qadca iyo mutawaatira iyo dururiyad aan ahayn iimaan ma aha miyay ka wadaan? Iimaan wuu yahay, laakiin waxay ka wadaan asal ay leeyihiin oo baas bay u noqonayaan oo ah man hum ahlulqibla. Ahlulqibla iyo muslimiin waa kuwama? Waxay leeyihiin ahlulqibla muslimiintu waxaa weeye waa ruuxa aan beeninin, waa ruuxa aan beeninin limaa culima majii'uhu, lima jaءa bihi arasuulu bidaruura aw ma huwa macluum min addiin bidaruura. Nadariyaad iyo waxyaaba aan qadci ahayn iyo adila daniya iyo axkaam daniya haddaad inkirto ama difirto ama aad ku kufrto, gaal ma tihid. Farqiga u samayn jireen man huwa almuslim, alfarqu bayna almuslim walkaafir, bayna almuslim walmurtad, bayna almukadibi walmusadiq bay u laabanaysaa. Oo daruuriga waxay ugu qaydeen ruuxii hayru daruuriyaad inkira ama ku kufriya ama ku gacansaydha weli waa muslim. Sidaa darteed waa ayaga agtooda. Sidaa darteed farqigana waxaa caddeeyey Raazi kitaabkiisa Almuxasal min afkaari almutaqadimiina walmutaakhiriin. Sidaa darteed wuxuu dadka muslimiinta o dhan hal nin lama gaalaysiin karo, wax ka gaalooba ama ka afqurma ma jiro. Lianna maxaa yeelay waxaa lagu hubaa buu ihi islaam iyo tawxiid baa lagu hubaa iyo inay shahaateen. Waxyaabaha dambe ku dhaceen oo kufriyaadka kale ana waa nadariyaad buuri. Qad calimnaa islaamahum bidaruurati waalyaqiin. Waxaan kaloo ay ku dhaceenna inay mukadibiin yihiin bay ku gaaloobayaan. Falka dalaaladiisaa khilaaf ku jira, qowlka dalaaladiisaan caddayn, ayaga waxay uga jeedaan baan caddayn, niyaadkoodii, ictiqaadkoodii. Haddaba waxay noqotay hawsha hawl nadari ah, falaa yukafaru axadun min ahli qibla. Warkaasuu ku gabagaba, waana caqiidatu Jahm bn Safwaan, waana kufrun bidaatihi, saa in loo taqriiriyo hawsha isaga ah. Marka asalkaa horay tooganayaan. Hada billahi towfiiq, xayaakum Allah.